Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa kitaabkii Almicraaj ilaa Masaa'il Alminhaaj ee gabayga Minhaaj Taalibiin, kitaabkii Imaam Nawawi, minhaajka fiqi shaaficiyada lagu gabayeyey. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu salaah, salaadii kitaabkeedii, waana beytka 224. Awalu waqti duhri bizawaali wayantahi xataa ila istikmaali. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa bilowgiisu, bizawaali, zuulitaanka ayuu ahaaday. Qoraxdu marka ay cerka kala barkiisa ka zuusho ayuu waqtiga duhurku bilowdaa. Wayantahi, wuuna ku dhammaadaa, xataa ila istikmaali masiiri dilli shay. Labadan xarfo jar midaan ka tegaynaa xataaday ilaada, oo waxaan leenahay ila istikmaali masiiri dilli shay, shayga hooskiisa ahaashahiisa dhamaystirkiisa, dhamaystirmidiisa laga gaaro ayuu ku dhammaadaa. Mithlahu, shaygoo kale uu ahaado. Shay kasta markii hooskiisu jeedsamo ayuu dhammaada duhurka. Siwaa dhillin, hoos markii laga reebo, oo yacni dhilligaasoo siwaa dhillin, hoos ka soo hara, dhilligaasoo yakuunu ahaanaya cinda alistiwaa'i, ekaashaha agtiisa, lahu shayga u ahaanaya. Oo shay kasta ay hooskiisa dhilu markii qoraxdu kor uga aadsanto hooska ku hareereysanoo leerahda dhilu listiwaa, hooskaas markii laga jaro, haddii shay kasta hooskiisa kale uu la ekaado, duhur waa baxa, casrna waa gale. Wa awalun, kan horeeya, awalkaasoo liwaqti casrin, casr waqtigiisa u ahaaday, yumsi, wuu ahaadaa daa kan oo ah yacni masiiru dhilli shayi mithlahu. Markii shay kasta hooskiisa uu mathalkiisa noqdo, casra bilowday. Oo waxa weeye meesha uu minhaajku ka lahaa: wa aakhiruhu masiiru dhilli shayi mithlahu siwaa dhilli listiwaai shams, wa huwa awalu waqti lcasri uu lahaa. Wantahaa, waa uu dhammaadaa yacni casirku, oo waa uu sii jiraa, wuxuuna ku egyahay ilaa quruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga gaaro. Oo wayabqaa xataa taqruba meeshuu lahaa weye, ilaa qoraxda maaragtay ay dhacdo. Cashirku casirku waa sii socdaa, markay qoraxdu dhacdo uu ekaada, uu go-a, halkaas ku intooda. Wa waqtu likhtiyaari, doorashada waqtigeeda oo casirka oo lil casri u sugnaaday, inbasata, waa fidsamaa, masiiru dilli shay, shayga hooskiisa ahaashihiisa ayaa fidsama. Waayahay, mithlayhi, labanlaabkiisa uu noqdo, faqad oo kaliya. Oo shay kasta hooskiisu markii uu noqdo labanlaabkiisa, markaasaa casirka waqtul ikhtiyaarkiisa la joogaa. Walikhtiyaaru anlaa tu'akhara can masiiri dilli shayi mithlayni meeshuu laha wey. Wa min guruubi shamsi xataa maqribi lishafaqi alaxmari waqtu lmaqribi. Wa waqtulmaqribi, maqribka waqtigiisu, min guruubi shamsi, qoraxda dhicideeda laga bilaabo ayuu ahaaday, xataa maqribin, dhiciddii laga gaaro, maqribkaasoo lishafaqi, shoocaaci u sugnaaday, alaxmari casaa. Oo waxa weeye maqribka waqtiga laba waqtiyaa looga hadlaa. Waqti qadiim leera, madhabka qadiimka shaaficiyada wuxuu leeyahay waa markii qoraxdu dhacdo ilaa shafaqa axmarka u dhaco, waa sida xooga badan qadiimka halka xoog badan. Laakiin jadiidku wuxuu leeyahay waa qoraxdu marka ay dhacdo ilaa uu qofku ka yacni shan ragca uu ka tukan karo, oo uu yacni shan ragcana uu ka tukan karo, dahaaradii iyo asturkii iyo aadaankii iyo waxyaalahaasna uu samayn karo. Marka qadiimka halkaa xoog badan, oo wuxuu yidhi waa markii qoraxdu markay dhacdo ilaa laga gaaro shafaqa axmarka oo dhaca. Uma alcishaau, cishihii, yadkhulu, waa galaa, biquruubi shamsi, biquruubi shafaqi, shoocaaca axmarka dhicidiisu kusoo galaa, xataa ilaa tuluuci alfajri. Wayastamiru, waa daa'imaa, ilaa tuluuci fajrin, fajarkii dhalashadiisa laga gaaruu daa'imaa, xataa ilaa tuluuci. Labada xaraf jar midaan ka tegaynaa, waayahay, labada xaraf midkoodan ka tegaynaa, ilaadan qaadanaynaa. Ilaa tuluuci fajrin, fajarkii dhalashadiisa laga gaaro ayuu daa'imayaa, fajarkaasoo mushriqin, ifaya, fajarkii saadiqa wey. Waqtiira waa la doortay lithuluthi, thuluthki, lithuluthi ayaa la doortay, yacni waqtiira anlaa tu'akhara salaatu lcishaai lithuluthi, an tu'akhara salaatu cishaai Lithuluthi leyli, ha, habeenkii thuluthkiisa in loo dibdhigo ayaa la doortay. Yacni waqtigaas maya, waxaa alla inaan laga dibdhigin waqtira allaa tu'akhara, inaan laga dibdhigina la doortay can thuluthi leyli, habeenka thuluthkiisa inaan laga dibdhigin, saasaa waqti ikhtiyaar hayse waqtigaa dhaafin. Waayahay. Wa waqtu lfajri, fajarka waqtigiisu, tuluucu salaada subax waqtigeeda, tuluucu fajrin, fajarka dhalashadiisa wey, fajarkoo saadiqan run sheegaya, fil khubri haddii aan ku soconno. Yacni waxa weye khubriga hadda alkhubru alcilmu walmacrifa wey, laakiin hadda waxaa laga wadaa yani fil khabari sidii ku sugnaad, yani ama fil xadiithi, xadiidkii iyo fil axaadiithi sida ku sugnaad axaadiistii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay. Waktira waa la doortay lil isfaari, iftiimidii laga gaaro ayaa la doortay, ilal isfaari laga gaaro ayaa la doortay. Waqti ikhtiyaarkiisu halkaas weeye. Sida wuxuu leeyahay khabarka ku sugnaa, khabarka khuburku waxaan nidhi waa hadda axaadiistii ayaan ku fasiraynaa, maxaa yeele cilmiga iyo macrifada axaadiista laga qaadanaya. Thuma yusanu, thuma yubradu waa la qaboojiya, yani thuma yusanu waxaa la suneeya yubradu an yubrada in la qaboojiyo biduhri, duhurkii la qaboojiyo, fii shidati xarin, kulaylka daraashihiisa dhexdiisa lagu qaboojiyo, shidadaasoo tuujadu la helayo fii baladi alxari, kulaylka wadankiisii dhexdiisana laga helayo. Bimasjidin, masjid ayaa lagu sunneeyaa in la qaboojiyo, masjidkaasoo utiya la imaanayo liljamci, jamaaco loo imaanayo, min bucdin, meel fog looga imaanayo, khilaafa jumcatin, jumco mid ka duwan xaalihi duhurkaas. Oo waxa weeye salaada duhurka haddii wadan kulu la joogo, waqtigii kulaylka aheedna la joogo, oo kulaylku uu aada u daran yahay, dadkii masjid iskula jamaacaysan jiray oo masjid jamaaco ku wada tuka jiray, meel fogna jamaacada uga imaan jiray, waxaa sunnaa in la qaboojiyaan duhurka oo si la iskugu yimaado loosoo tartiibsado. Laakiin jumcada maya, jumcada la qabooji maayo, waqtigeeda la tukanayo, awal waqtiga la tukanayo. Kana duhurka qaboojintiisana shuruuddaasa leedahay. Taqdiimuhu, ruuxa musalliga horumarintiisa, fawaa'itan, salaadihii tagay uu hormariyo. Fawaa'itan waxaa loo leeyahay hadda waa gabayga dartiis, salaadihii tagay uu hormariyo, id waqtina uu hormariyo, yaqdi uu qalaynayo fawaa'idaas, sunna waa la sunneeya taqdiimkii, idaa lam yakhsha, hadduusan ka baqin, fawta alfardi, faradkii tegidiisa hadduusan ka baqin. Haa, oo waxa weeye ruuxii salaadihii faa'itooyinkaha ee tegay haddii uusan ka baqayn faradku inuu ka tago, inuu ayaga hormariyo ayaa fiican oo u degdego ayaga inuu degdego ayaa fiican. Wayubaadiru bilfaa'id, faradka ayagu ka hormarinayaa. Waxaa shardiya inuusan ka baqin faradku kan hadda taagan oo addahahi inuusan ka tegin, inuusan ka tegin, waa inuusan ka baqin. Waaya cala alxaadirati alatii laa yakhaafu fawtaha wey. Wuxuu yidhi kadaaka sidaas ayuu ahaaday, kadaalika sidaas ayaa atartiibu tartiibkiina ahaado, yacni yusanu tartiibu, tartiibka loo sunneeyaa sida loo sunneeyo faa'itadii in laga hormariyo midda xaadirada ah, ayaa waxaana la sunneeyaa faa'itooyinka laftooda inuu kala tartiibiyo, say salaaduhu u kala horeen uu kala hormariyo. Fawta alfardi alxaadiri wey taas, kadaaka tartiibu waa kaas. Uma yaxsulu waa uu soo xasilaa waqtul adaa'i, gudashada waqtigeedii, birakcatin, ragca ayuu kusoo xasilaa, ragcadaasoo tustakmalu la kaamil yeelayo. Oo waxa weye meeshaan qofka salaada inuu dib dhigo ilaa ay ciriiri gasha lama ogola, laakiin goormaa salaadiisu qalla tahay, goormay farad tahay, adda tahay? Salaadiisa ragco kaamila haddii waqtiga dhexdeeda ay ku dhacdo, salaadaasi waa adaa. Waman waqaca bacdu salaatihi fi lwaqti falasaxu anahu in waqaca rakcatun faljamiicu adaa wailaa faqadaa wey. Laakiin lama ogola si ku talagala qofku inuu usoo dibdhigo. Waayo watukrahu waxaa la kadaa asalaatu. Hadda halkan alawqaat alatii tukrahu fiiha salaatu karaahata taxriim aan halkan gelayna. Watukrahu waxaa la kahdaa asalaatu salaadii bacda subxi, subaxa salaadii subaxa ka bacdi ayaa la kahdaa, salaada subax ka bacdi markii la sameeyo kabacdi ayaa la kahdaa la tukado, xataa yuraa ilaa laga arko irtifaacuhaa, qoraxdii kor noqoshadeeda, ka rumxin, waran carbeed oo kale ay ku kor noqoto. Oo waxa weeye irtifaacuhaa hadda shamsadii u celina, qoraxdii meeshaan ka fahanay, ha, ilaa qoraxdii ay dheeraato xoogaa soo kacdo, salaada subax ka bacdi macnaha lama tukan karo salaad kale.
Meeshaas waxaa iskula jira laba waqti oo salaada subax markuu sameeyo ilaa qoraxdu ka soo baxdo iyo markii qoraxdu ay soo baxdo hadduu rabo subaxdiisa tukane ilaa ay war carbeed ka gaarto, labadaas waqti iskula jira. Wa cinda alistiwaa'i fakrahillaa wakraha kaho uu yidhi salaadii cinda alistiwaa'i ekaashaha agtiisa oo qoraxdu markay cirka kala barkiisa ku sinan tahay waa karaahiyo salaadi. Fakrah salaad sunnaa kaho. Salaada la diidayaa waa sunno mutlaqa ah iyo sunno sabab laho sababkeedu mutaakhir yahay kaliya wey. Markaas waqtigii istiwaha ahaana sunnadaas kaho goorma? Ilaa fii yowmi jumcatin, jumcada maalinkeeda ma ahane, yowmi jumcahaasoo ataa yimid. Maalinka jumcada waxa weeye isaga lama kaado waqtil istiwaah. Fakallaa iska jir an takraha inaa kahati markaas, fakallaa ka joog an takraha maalinka jumca inaa kahati. Waayahay, kadaaka adikaas ayaa sidoo kadaaka sidaasoo kale ayaa la kahdaa salaadii bacda alcasri, casrka bacdigiis, xataa maqribi ilaa ay ka dhacdo, xataa maqribin maqribkii laga gaaro, oo waxa weeye xataa ama maqribi shams, oo salaada casr markii la tukado ilaa waqtul isfiraar waa xaaraam salaadu. Haddii aad salaadi waa xaaraam, sunna mutlaqa ama mid sabab mutaakhira leh. Haddii laakiin salaada sunna uu casr uusa soo tukan weli, sunnooyinka waa sii banaanya ilaa isfiraarka laga gaaro. Laakiin waqti isfiraarka haddii la gaaro, waqti qoraxdu ay jaala jaala noqonayso, waa xaaraam xataa haduusa casr tukan. Laba waqti ayaa iskula jira. Marka wain takun haddii aad tahay sallaytaa salaadii inaad tukatay lisababin sabab aa u tukato mutaakhira mutaqadima ama la xiriira, aw kunta aad aheyd fii xaraami Makata, Maka xaramkeeda haddii aad tahay, oo xaram Maka salaadaha dhan waa la ogol yahay, falan tukraha lama kaada salaadii fii waqti lkaraahati, karaahiyada waqtigeeda lama kaado idan haddaba, oo waqtigaas markaan salaadii karaahiya ma ah. Waaye waa ka tagin. Faslun fii man ayuu u baabiyey qof tajibu caleyhi salaatu, salaadu ay ku waajib tahay. Albaaligu alcaaqilu acni lmuslima ataahira aclam bisalaati ulzima. Albaaliqu ruuxii qaangaarka ah, alcaaqilu caqliga lahaa, acni waxaan u jeedaa almuslima ruuxu muslimka ahaaye, adaahira ee daahirka ahaa ayaan ujeedaahe, iclam ogow ulzima in lagu waajibiyey bisalaati salaadii waa lagu waajibiyey qofka qaangaarka, caaqilka, muslimka, daahirka ah, salaaddii waa lagu leeyahay. Wayu'maru sabiyu cunugi yara waa la faraa fi saabicati sanadii toddobaada lagu dhex faraa, bificlihaa salaadii la samaynteedaa la faraa. Wadribhu cunugi yaraa ku garaaco, ganaaxa laga wadaa meel kastaba wux u qalma weeye, fi lcaashirati sanadii toddobaad tobnaad hadduu 10 jir gaaro ku ganaax, oo meel kastaba wixii cunugu uu amar ku qaadanayo ayaa ganaaxa looga jeedaa. Waulzima almurtadu ruuxi murtadka waa lagu waajibiyey bilqadaa'i salaada inuu soo qaleeyo, laa maca junuunin waa limcigeeda maya, laa xalla ficilka salaadii ma banaanaan, maca junuunin waa limcigeeda ma banaanaan, aw iqmaa'in suuxdin micigeeda ma banaanan. Qofki waala ama miir dabolna salaada ma tuka karo. Fain yufiq haddii uu soo miirsado, huma markaa bacdigeed qadru takbiiratin takbiir qadarkeedu baqiya uu haray min alwaqti waqtiga uu ka haray, yusalli wuu tukadaa maa xadara wixii xaadiray salaadii, yani ay tilka salaad salaadaas taagneed ayuu tukadaa. Qofku haddii uu maskaxdiisa soo noqoto ama gabadhi ay dahirowdo ayadoo salaadii takbiir intii la-eg ay ka hartay, waqtiga takbiir intii la-eg kaliya haddayba ka hartay, waxa weye salaada xilligaas taagan wuu tukanayaa. Maa xadara ay tilka salaad alxaadira, salaada xaadirada wuu tukanayaa oo takbiirta kale ka soo halaalay waa uu soo qalaynaya ugu yaraan. Wa mudrikun ruuxii haleelay aakhira waqti alcasri, casrka waqtigiisa dhammaadkiisa haleelay, takbiiratan takbiir haleelay, alzimhu ku waajibi mudrigaas farda duhri, duhurka faradkiisa ku waajibi. Oo qofki waxa weeye haddii uu waqtiga casirka uu soo miyirsado kii waala ama gabadha ay dahirowdo ayadoo hal takbiir takbiiratul ixraam intii ixraam intii leeg ay ka dhiman tahay, waayahay casirkii wuu tukanaya kow, oo taas waxa weeye yusalli maa xadar weye. Waxaa kaloo waajib ku ah duhurkiina inuu tukado. Labada sabab salaadu maadaama la isku jamciyo, duhurkiina wuu tukanayaa. Alzimhu ku waajibiyuu yiri mudrigaas farda duhri, duhurka faradkiisa ku waajibi. Waxaa la mid a maqribkii ceshiya oo wuxuu yidhi watalzamu waa ay waajibtaa almaqribu maqribkii bilcishaai, cishaa micigiisa waajibtaa, yacni biidraaki dalika aakhira waqti alcishaa. Haddii uu takbiirtii haleelo waqtiga cishaa dhammaadkiisa, maqribkiina waa uu soo celina. Waman buli bilxayd aw iqmaa'i awala waqtin fasalaata yaqdi. Waman ruuxii buliya la imtixaanay Bilxaydu caadadii lagu imtixaanay oo dhiigga caadada qabtay, oo iqmaa-in suuxdina lagu imtixaano, waa suuxay awala waqtin, waqtiga bilowgiisa, fasalaa ayaa lagu imtixaanay. Fasalaata yaqdi, fayaqdi wuu soo qalayna asalaata salaadii, in kaana hadduu yahay mudrikan mid haleelay liqadri lfardi, farad qadarkiis haleelay. Meeshan waxa weeye, qof ayaa waqtigii salaada usoo galay, waqtigii salaada asagoo joogay qadar uu faradka tukan karay ayaa gabaru ahaaye aysana tukan ayaa dhiiggii ku dhac, ama qof caadi ninuu ahaaye waa waashaba ama koomuu gala, salaadaas waa lagu leeyay qalaheed maadaama uu tukan karay ousa hore ka tukan. Intaas wey warkaas, waa ka tagna. Faslun fi axkaami aladaani waliqaamati, aadaankii iqaamada axkaamtooda u fasal yahay. Huma aladaanu aadaankii iyo waliqaamatu iqaamadii tusanu waa la suneeyaa, yani ha kulun minhumaa yusanu kulun minhumaa, laba mid ka mid ah la suneeya. Fi lfardi, faradka dhexdiisa lagu suneeya, oo aadaankii iqaamada salaada faradkaa lagu suneeya. Laa fi nafli, sunadii dhexdeeda maya, sunada laguma suneeyo oo ayaga sunada waxyaala kale loogu yeeraa. Uma markaa bacdeed sunna sunnee an yarfaca inuu kor yeelo sawtahu dhawaqiisa inuu kor yeelo sunnee. Marka meesha sunna waa la sunneeya meesha ka niri, walow walilmunfaridi, munfaridkiina waa loo suneeya, yani lijamaacatin walilmunfaridi loo suneeya, jamaaca iyo munfaridkiiba. Ha huma sunna sunnee an yarfaca inuu kor yeelo sawtahu dhawaqiisa, haye gadalubood, in lam tuqam haddaan la ogin jamaacatun jamaaco fi lmasjidi, masjidka haddaan lagu dhex ogin, oo masjidkan haddaan jamaaco lagu tukan aadaanka kor u qaadaya, laakiin masjidka haddii jamaaco lagu tukaday aadaanka kor uma qaadayo, maxaa yeelay inuu dadka tashuush ku furaa la diidaya. Ha marka walilmunfaridi xagga hore la socotaahoo, yani liljamaacati walilmunfaridi, jamaaca iyo munfaridba waa loo suneeya. Qof keligiis xataa aadaan iyo aqiimo ku dhifsanayo, codkana kor u qaadaya haddii uusan masaajidka uusan ahayn masjid jamaacadii lagu tukaday, si aadan u tashiishin kor u qaadi mayso markaas.
Wakrah kaho humaa aadaankii iyo iqaamadii limuxdithin qof xadath qaba oo weese la-aana u kaho, oo waa karaahiyo in uu qof weese la-aanihi uu aadaamo ama aqimo. Waxaa kasii karaahiyeysan qofkii janaabada qabay inuu labadoodaba sameeyo. Wafadaluu culummadii waa saramariyeen imaamatan, imaamnimadka ayay fadileen oo saramariyeen, oo imaamnimadka iyo aadaanka yaa fadli badan. Culummada qayba waxay leeyihiin imaamnimadka fadli badan. Waqaala Yaxyaa, Imaam Nawawi wuxuu yiri al afdalu sida fadliga badan ta'diinuhu ruuxii aadaanidiisa weeye. Aadaanka ka fadli badan uu leeyahay Imaam Nawawi, aadaanka ka fadli badan imaamnimadka waayahay. Walyaqulan ha yiraahdo ruuxii mumtathilan xaalu yahay kii fartoomaya, ka qowlihi muadinka hadalkiisii oo kale, erayadiisii oo kale ha yiraahdo, oo macnaha waa ajiibitaankii aadaanka, ha ajiibo aadaankii weye. Waxaw laqan waa uu laa xawla walaa quwata ayuu yiraahdaa in xaycala, haddii uu xaycalaysto, xayi cala asalaah iyo xayi cala alfalaax haddii uu yiraahdo laa xawla walaa quwata ayuu yiraahdaa. Waman ruuxii tafuthu ay ka tagto fadatun salaad keligeeda, ay salaatun munfarida, hal salaada ka tagtay, yuqim aqime, waa uu aqima qofkaas, waa uu aqima halkii salaad, hal salaad keligiis. Wa yuqiimu lilfaa'itati wey. Walaa ta'diina aadaana uma sugnaanin ilaa fii qadiimin, madhabka qadiimkiisii ma ahane, qadiimkaasoo fudila la sara mariyey oo la rajaxay, fudila ay rujixa la rajaxay, fii qowli Yaxyaa, Imaamu Nawawi qowlkiisa lagu rajaxay. Oo waxa weeye meeshan madhabka qadiimkiisu wuxuu leeyahay waa uu aadaamayaa salaadihii tegay, ha waana u aqimayaa. Jadiidkuna wuxuu leeyahay maya, qadiimka ayaana halkan xoog badanoo walaa yu'adinu fi ljadiidi qultu alqadiimu adharu, qadiimka meeshaas laga fahmay ayaa xoog badan. Marka qofkii hal salaad ka tagto ha u aqimuu leeyahay, loomana aadaamayo madhabka jadiidkiisa.
Ama qadiimka oo ah sida xooga badan waa uu u aadaamaya salaadii munfaridada ahayd. Uma markaa bacdiga laa ta'diina aadaan uma sugnaanin, aadaanid loo aadaano fii fawaa'itin kuwii tegay. Waa fawaaita a loo jeeda gabayga loo saas loo yiri kuwii tegay, ilaa ligayri luulaa dhe, tan hore keyrkeed looma aadaano. Facrif garo oo salaado badan oo tegay haddii uu rabo inuu tukado midda hore ayuu u aadaanayaa, inta kalena waa u qimaya. Fain kaana calayhi fawaa'itu lam yu'adin ligayri luulaa wey. Facrif garo. Walijamaacati الnisaai qad nudib, waqad nudiba waxaa la suneeyey iqaamatun, iqaama ayaa la suneeyey. Qad nudibat iqaamatun, iqaama la suneeyey lijamaacati nisaai, dumarka jamaacadoodiya loo suneeyey. Jamaacadii dumarka aheed waa ay aqimanayaan duuna adaanin, aadaankii ka sokay, aadaankaasoo ustuxiba la suneeyey lirijaali, ragga loo suneeyey. Aadaankii ragga loo suneynayo dumarka looma suneeyo. Watundabu lijamaacati nisaai aliqaamatu laladaanu cala lmashhuuri wey. Uma markaa bacdigeed aliqaamatu aqimistii furaadaa keli keli ayay ahaatay, ilaa lafda iqaamatin, iqaamadii lafdigeedii oo qad qaamati salaatu ah maahane, iqaamadaasoo ata timid. Ha, lafdu iqaamadii oo qad qaamati salaatu aheyd ayada waa lagu celcelinaya, inta kale waa furaadaa. Iyo sidoo kale waxaa laga soo reebaa maaragtay takbiirtii oo kale. Ha, takbiirtii oo kale waa labo. Iqaamadaasoo ata timiduu yiri oo fakallaa, yani ka joog, yani an tajcalahaa furaada, inaad iqaamadii ka dhigtid kali oo ku celceliyo kuleeyahay. Takbiirtiina waa lamid. Wa lafduhu aadaanka lafdigiisu mathnaa, laba laba weeye, asaga waa lagu celcelinaya, asaga waa laba labo. Waliqaamatu furaada ilaa lafda aliqaamati wayusanu idraaju, wuxuu yiri waladaanu mathnaa waliqaamatu furaada ilaa lafda aliqaama. Walidraaju dadejintii ustuxiba waa la suneeyey fiiha iqaamada dhexdeeda, oo iqaamada waa la dedejiya. Wa tartiilu ladaani, aadaanka oo la kala tartiibiyana qad nudiba waa la suneeyey, aadaanka in la tartiibiyana suno. Mustaqbilan xaal kii qaabilaya ruuxii qiblada ayuu aadaamaya, qiblada inuu qaabilaa sunno ah. Waayahay, waa qaa'iman xaal yahay kii taagan ayuu aadaamayaa. Fi dhikri murajican, murajican xaal yahay kii tarjiicsanaya oo ku celcelinaya fi dhikri, dikriga dhexdiisa, waa shahaadateynkii. Oo shahaadateynka waxaa la suneeyaa tarjiic waxa la yidhaahdo, inuu hoos inta u akhriyo labada shahaado uu haddana kor u akhriyo, oo ashhadu an laa ilaaha ila allah uu laba jeer hoos u yiraahdo, haddana kor u akhriyo, haddana ashhadu ana muxamadan rasuulullah uu hoos u yiraahdo, haddana kor u qaado. Kaasaa tarjiica la yihahdo, inuu ku celceliyo. Muthawiban xaaliha kii tathwiibinaya fi lfajri, fi aadaani lfajri, aadaankii fajarka wuxuu la imaanaya wixii thawaabka sheegayay oo thawaabka badan iyo ajarka badan sheegayo, oo waxa weeye asalaatu khayru min annowm uu la imaanaya lafdigaas. Ha, oo thawaabka salaadu dadka ku baraarujinaya, oo salaada soo kicideeda hurdada ka khayr badan uu leeyahay, waa aadaanka fajarka. Wa sharduhu aadaanka shardigiisu atartiibu, tartiib weeye, waa in la kala tartiibiyo sidaas uu soo aroora loo kala tartiibiyo. Walwilaau xiriir ayaana istaqara sugnaaday, xiriirkiina waa sugnaaday. Min muslimin, ruux muslima ayuu ka sugnaaday, muslimkaasoo ma walwilaauna weedheh waa shardi. Istaqara xaalu yahay, qad istaqara xaalu yahay kii sugnaaday madkuurkaas, min muslimin ka sugnaaday, oo tartiibkii welihuba, muslimkaasoo mumayizin wax kala sooca, thuma dakarin lab. Oo shuruuddiisaan kugu sheegay ho, wuxuu leeyahay aadaanka shuruuddiis waxa weeye in la kala tartiibiyo, la islana xiriiriyo waa shardi, islaamnimadkuna waa shardi, tamyiizkuna waa shardi, dhukuuraduna waa shardi. Intaas waa shuruud. Sunooyinki sunna waxaa la suneeya an yakuuna inuu yahay ruuxii muadinkaha sayitan, mid cod dheer inuu yahaa shardi sunno ah. Waayahay, wa an yakuuna cadlan, caadil inuu yahana waa sunno, oo waxa weeye qofkan waqtiga ayuu dadka uga khabrayaa, waa inuu caadil yahay. Sawtuhu codkiisuna sawtun dhawaq inuu yahay xasanun wanaagsanna waa sunno, oo cod qurxoon yahay.
Wa sharduhu, waxaa kaloo shardi u ah aadaankii, alwaqtu, waqtiga ayaa shardi u ah, oo salaada loo aadaamaya waqtigeed inuu galo wey. Siwa subxi, subxi markii laga soo reebo, oo salaada subax aadaankeeda hore markii laga reebo, iyo aadaanka hore jumcadana waa la yirahda oo Sayid Cuthmaan soo kordhi jiray. Subax markii laga soo reebo, siwa aadaani subxi alawal, waa markii aadaanka subaxa ee hore laga reebo, ee nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam Bilaal habeenuu aadaanaya ha oo kaas waqtiga ka hor dhacaya. Faman adana, qofkii aadaana, nisfa leyli, habeenka barkiisa aadaana oo aadaanka hore subaxa waayahay, falyujawazan, ha loo baneeyo, waa loo baneeyey qofkaas, waa banaanta yani. Faslun fi istiqbaali alqiblati wa axkaamiha. Fasalkan wuxuu ka waramayaa qibladii oo loo jeesto oo salaada shuruudeedii ay ka mid tahay, qibladii oo loo jeesto iyo axkaamteedii. Tawajuhu lqiblati, qibladii oo loo jihaystaahi, xaythumaa qadara, halkii markii uu awoodo inuu qiblada u jihaysto, shardu salaatihi, salaadiisa shardigeeda weeye, waa shardi ha oo waxa weye istiqbaalu lqiblati shardun lisalaati lqaadiri weye meeshuu lahaa. Siwaa nafli safari, safarka sunadiisa wixii ka soo hara, iyo wa shidati alkhawfi, cabsidii daraashaheeda wixii ka soo hara. Oo qofkii haddii salaadiisu aysan ahayn sunadii safarka iyo salaadii salaatulkhawfka, qiblada inuu qaabila weeye qofkii awooday. Qofka awoodana ku baxo si kale, qof la xirxira iyo meel ciriiryaho ay suuragal ahayn ku tukanaya iyo waxyaalahaas. Oo qofkii salaatulkhawfkii iyo wuxuu ku yiri qofkii aan awoodin ama qofkii maaragtay sunnadii safarka, fa kayfa, sidee, amkanaka, kuu suurtowda ayaa, sallayta, u tukanaysaa, maashiyan xaala tahay kii lugeynaya, wa raakiban xaala tahay kii korsiisan aa u tukanaysaa. Falaka, oo wuxuu yihi falaka dalika, arrinkaasaa leedahay, arrinkaas ayaa leedahay oo sidii aa awoodi ayaa u tukanaysaa. Ho falilmusaafiri tanafulu raakiban wamaashiyan wey. Waayahay, in amkana raakiba, wain amkana, fain amkana, haddii uu suurtoobo, alraakiba, qofkii korsiisnaa haddii uu u suurtoobo, an yastaqbila istiqbaaluhu, qaabilitaankiisa, alqiblata, qiblada uu qaabilo hadday suurtagal u tahay, waa meesha uu lahaa fii marqadin, meesha uu ku jiro oo uu meesha makaanu hurudka, yani meesha uu ku jira weye, maca rukuuci, rukuuca micigiisa haddii ay suuragal u tahay, isagoo rukuucii dhamaystiraya, iyo wa sujuudi, sujuudkii micigiisana dhamaystiraya, facala, waa sameeyaa. Oo qofkaasi safarka ku jiraahi haddii ay suuragal u tahay inuu qibladii qaabilo oo raakibkaahi rukuucii iyo sujuuddiina uu la yimaado ayagoo dhammaystiran, waajibay ku tahay oo fadaaka waajibun, kaasi waa waajib yiri, waa sameeya, kaasina waa waajib. Ha wa ilaa haddii aysan suuragal u ahayn oo aysan u fududayn, falaa saxu, sida saxiixa, anahu ruuxaasi anahu shani, falaa saxu, sida saxiix wuxuu yiri, cafwan, wa ilaa haddii aysan suuragal u ahayn, famataa sahulaa, markii uu fududaado, alistiqbaalu, qaabilitaankii qiblada la qaabilay, fa huwa istiqbaalkii habata, waa sugnaaday. Habata ay wajaba, waa waajib wey, markaas waa waajibaysa, marka u fududaato ayay waajibaysaa. Wailaa meeshuu lahaa fala, meeshuu lahaa wey. Waa yahay, goormaa istiqbaalku uu waajib yahay oo gaarsi yahay? Wakhtasa, waa gooni noqday, alistiqbaalu, qaabilitaanka qibladu, bitaxarumi, xirashada ayuu waajib ku noqday, cafwan, bitaxarumi, xirashadu gaar ku noqday oo taxriimka. Wayakhtasu listiqbaalu xaythu wajaba bitaxarumi wey. Markii aan niri wujuub listiqbaal waa waajib, xirashada uu gooni ku yahay, falaa yajibu fima cadaahu wain sahulaa, waa ka tagna. Wuxuu yihi wacan ariiqihi inxiraafan xarim waxarim, xarim uu yihi, inxiraafan, gadoon, can ariiqihi, wadadiisii uu ka gadoomo oo waddada uu u socdo, jihada sawbu safarihi inuu ka gadoomo lama ogola, wadadiisi waa inuu ku socdaa. Wayaxrumu inxiraafuhu can ariiqihi wey.
Ilaa ilaa qiblati rabbi ljuudi, deeqda rabbigeedii qibladiisa inuu u gadoomo maahana. Yani ilaa ila alqiblati meesha la weye, qiblada ayuu u gadoomi karaa. Haddii uu ka bayro wadadiisii, meel kale lama ogola. Waayahay, walyuumi ha ishaaro, birukuuci rukuuci ha ishaaro, iyo wasujuudi sujuudkiiba ha ishaaro. Oo ruuxii markaas labadoodii uusan si kale u awoodin, labadooda waa ishaarayaa, rukuuca iyo sujuudkaba. Akhfada xaalu yahay kii hooseyn badan sujuudku, yani fi limaai min arukuuci. Sujuudku waa inuu yahay xagga ishaaridda, rukuuc waa inuu ka sii hooseeyaa markuu ishaarayo. Waa yahay, waaya waa ka tagna. Wuxuu yihi wastaqbala waa qaabila fi taxarumi xirashadii dhexdeeda, maashinkii lugeynaya ayaa qaabila. Wa fii rukuucihi rukuuciisa dhexdiisana waa uu qaabila rukuuci almutamami ee la dhamaystiray, iyo wafii sujuudihi sidoo kale sujuudkiisii almutamami la dhamaystiray. Meesha waa meesha manhaajku lahaa waladharu ana almaashiya yutimu rukuucahu wa sujuudahu wayastaqbilu fiihimaa wa fii ixraamih. Wuxuu leeyahay xirashadii dhexdeeda qibladuu qaabilaa qofkii maashiga aha, rukuuciisa iyo sujuudkiisana qiblada waa qaabilaa. Dhanka kalena labadooda waa wayutimu rukuucahu wa sujuudahu. Wuxuu ku ishaaray almutamami, rukuuca almutamami la dhamaystiro oo waajib weyn la dhamaystiro, iyo sujuudkiisana waa xudifa thani lidalaalati alawal, oo wa fii sujuudihi almutamam asana la dhamaystiro wey. Waa kaas intii buu kuu sheegay. Walaysa almashyu mashigii ma ahaanin socodkii fii gayri alqiyaami istaagga iyo watashahudi ataxiyaadka keyrkood, yani labadaas keyrkood dhexdiisa ma ahaanin. Walaysi uu yiri meeshaas waa walaysa almashyu. Ha socodkii mashigu ma ahaanin istaagga iyo ataxiyaadka keyrkood ma ahaanin, oo meesha u lahaa walaa yamshi ila fi qiyaamihi wa tashahudihi. Labadaas soconaa, istaagga oo ictidaalkii ku jiraan iyo tashahudkii oo salaamtii waxa dhan ku jiraan, labadaas ayuu socdaa, inta kale maya. Icrif garuu yiri. Waa ka tagna. Waman yusalli qofkii tukada alfarda faradka tukada raakiban xaaluhu kii korsiisan calaa bahiimatin xayawaan korsiisan oo gaadiidkii laga wadaahe waaye, bahiimada waaqifatin taagan oo wastaqbala qibladiina qaabila. Xayawaan taaganuu ku dul tukaday, qibladiina waa u jeesta. Waayahay. Uma markaa bacdigeed alrukuuca wasujuuda istakmala, uma markaa bacdigeed istakmala kamila oo dhamaystira, kamala wey dhamaystira, alrukuuca rukuucda dhamaystira iyo wasujuuda sujuudkii dhamaystira, gaadiidkiisa isagoo saaran, gaadiidkuna uu taagan yahay, saxad salaatuhu, salaadiisu waa ansaxdaa. Maxaa yeele arkaantiina waa dhamaystira dhammaanteed, daabadiina ma socoto. Wain saarad, laakiin bahiimadii hadday socoto, falaa tasixu salaadiisu ma ansaxonayso, ma ansaxayso. Maxaa yeelay mashigan isagaa loo nisbayna markaas. Walow sallaa fardan calaa daabatin wastaqbala waatama rukuucahu wa sujuudahu wahiya waaqifatun jaaza aw saa'iratan falaa. Meeshu laha wey, ama wahiya waaqifatun jaaza aw saa'iratun falaa, saas eeda waayahay. Nacam, haa, waa masalada halkan la socotaa, waa xarfu jawaabin litawkiidi awali lkalaam wey hadda. Wa fi lkacbati in sallaa ilaa jidaariha, wuxuu yihi wain sallaa hadduu tukado fi lkacbati, fi daakhili lkacbati, kacbada gudaheeda hadduu ku tukado, ilaa jidaarihaa kacbada derbigeedana hadduu u tukado oo derbiga uu qaabilo qabla ka dhigto, jaaza waxaa banaan aladii kii ayaa banaan qad facala uu sameeyey. Oo ficilkiisa ah kacbada gudaheeda isagoo ku jira derbigeedana qaabilay waa banaan, waa ansaxaysaa. Waman sallaa fi lkacbati wastaqbala jidaaraha aw baabaha marduudan aw maftuuxan maca irtifaaci catabatihi thuluthay diraacin aw calaa satxiha mustaqbilan min binaa'iha maa sabaqa jaaza. Meeshaas ulaha wey, intaas waa soo socotaa. Marka haddii uu qiblada kacbada gudaheeda ku tukado, darbina uu qaabilo, waa bannaan tahay. Kadaa kaas
Waxaa la mid ahaaday libaabihaa albaabkeedii haddii uu u tukado, albaabkaas marduud iyo maftuuxuu raba ha noqdo. Goorma albaabka hadduu xaggiisa u tukado ay ansaxaysaa? Cafwan. Idaa martafacat, ida irtafacat, haddii ay kor u kacsan tahay catabatun, catabadii haddii ay kor u kacsan tahay, waa yahay thuluthay dhiraacin, dhudhunkii oo saddex meelood loo qeybshay labadiisa thuluth, laba dalool ay kor u kacsan tahay, oo wasamad ayna kor kacdo, irtafacdo wey, waa ta'kiid. Haddii marka catabadii ay dheer tahay, catabadaasna uu qaabilo albaabkii u qaabila, catabadaasoo taaganaana ka horeysa, waa ansaxaysa iyana. Uma markaa bacdigeed cala satxi ida staqbala hadduu qaabilo daakani qofkan tukanayaahi cala satxi saanqaafka korkiisa xaaluu ku sugan yahay, ha haddii uu qaabilo thuluthay dhiraacin ilaa murtaficin mid sareeyo, thuluthay dhiraacinna sareeyu qaabile oo min binaa'ihaa dhiskeeda ka mida, kacbadii dhiskeeda ka mida, kadaa sidaasoo kale weye, ay jaaza banaan weye. Oo waxa weeye hadduu awal waxaan soo sheegnay kacbada gudaheeda hadduu ku tukado oo derbi qaabilo, waxaan kaloo soo sheegnay kacbada gudaheeda hadduu ku tukado oo albaab furan oo kale u qaabilo, laakiin catabadiisa ay dheer tahay ilaa thuluthay dhiraacin. Tani waxa weye kacbada korkeeda saanqaafkeeda kor ku tukaday, laakiin dhismaheeda qeyb ka mida oo thuluthay dhiraacin taagan oo ayuu ayana qaabile, kada waa sidaasoo kale waa banaanta, ijaaza banaan waa yahay. Halkan wuxuu noo sheegayaa qibladii garashadeeda. Wuxuu yidhi wain yakun haddii uu u ahaaday, yani limuriidi salaati, salaada qofkii doonaya hadduu u ahaaday, yumkinu inuu suurtoobayo cilmulqiblati, qiblada cilmigeeda inuu u suurtooba hadduu ahaado, qibladii wuu u jeedi karaa. Waa yahay. Falijtihaada xaramuu, faxaramuu waxay xarimeen alijtihaada ijtihaad, ha inuu ku dadaalo qibladii xarimeen biljumlati si guudba oo dhamaystiran, ay bishaklin kaamil, bishaklin shaamil. Marba hadduu qibladii uu cilmigeeda helayo ma ijtihaadi kara gebi ahaanba. Waxaramu waxay kaloo xarimeen taqliidahu, ruuxaas muriidu salaadka inuu taqliidsado, maxaa yeele qibladii cilmigeedu helaya. Waman amkanahu cilmu lqiblati xaruma caleyhi taqliidu walijtihaad wey meeshuu lahaa. Wailaa haddii uusan u suurtoobeyn cilmulqibluhu, in hiqatun akhbara, in akhbarahu hadduu u waramo hiqatun qof lagu kalsoon yahay, akhbarahu hadduu u waramo, wadalla uuna tusiyo hiqahaasi, waa tamaamulbeyt, can cilmihi ogaalkiisu oga waramay oo macnaha asaga waaba u jeedaa hu leeyahy, falya'khudan ha qaato bimaa canaahu wuxu uu u muujiyey, cana shaya ay adharahu wa abdaahu wey. Markaas cilmigaas uu u muujiyey ha qaato, markaas yani ha taqliidsado wey, ha taqliidsado. Wailaa akhada biqowli hiqatin yukhbiru can cilmin wey. Markaas waliyajtahid ha ijtihaado lifaqdihi hiqihi lawaayidiisa dartiisna ha u ijtihaado, in amkana ijtihaadku hadduu suuragal yahay. Walam yuqalid mana taqliidsado, taqliidku waaba xaaraanba markaas. Fain faqada wa amkana alijtihaadu xaruma taqliidu meeshuu laha wey, in amkanadaas wey. Wakadaa sidaasoo kale waxaa la mid ah oo lamida kii hadda aan soo sheegnay, almuxayaru kii la wareeriyey, almujtahidu kii mujtahidka almuxayaru laakiin la wareeriyey oo inta ijtihaaday wareeray ayaa la mid ah. Falaa yuqalidu bal yusalli lixurmati lwaqti, waa tukanaya, cidna ma taqliidsanayo. Hadduu tukadana, waxaytu sallaa markii uu tukaday, yu'maru waa la faraa bilqadaai, qala ayaa la faraa, wuu soo qalayna. Yani fain taxayara lam yuqalid fi ladhari wasallaa kayfa kaana wayaqdii meeshuu wey. Waa ka tagna. Waliyajtahid ha ijtihaado likulli fardin, farad kasta ha u ijtihaado, faradkaasoo mulzimin laaziminaya oo yani salaadii ku waajibinaya, mulzimin salaatahu tukashadiis waajibinaya, yani ay xaadirin, faradka xaadirka ahaa, farad kastoo xaadir ah ha u ijtihaado. Wayajibu tajdiidu lijtihaadi likuli salaatin taxduru cala saxiix meesha wey.
Waa kaas. Wa caajizun ruuxii caajizay canhu ijtihaadka ka caajizay, iyo wa can tacalumin barashaba, yani can tacalumi adilati alqiblati, adilada qibladeeda barashadeeda ka caajizay, mana ijtihaadi karo, adiladii qibladana ma bara karo, waaba indhooloo kale. Yuqalidu wuxuu taqliidsadaa oo raacaa athiqata, qof lagu kalsoon yahu taqliidsadaa, hiqahaasoo dal macrifati aqoon u saaxiiba. Qalada hiqatan caarifan wey, oo aqoon u saaxiib ahoo ma aqoontii u saaxiibka, aqoontii adilada qiblada laga wada. Waman yabin khata'uhu fi lqibla, waman ruuxii yabin uu cadado khata'uhu qaladkiisa fi lqiblati qiblada dhexdeeda uu ku gafay, oo waxa weye qofkani waa tukaday, marka uu tukadana waxaa oo ijtihaadu ku tukaday, kabacdi wuxuu yaqiinsado hubsaday inuu qaldanaa dhinaca u tukaday, qadaa waa soo qaleeyaa, waa soo qaleeya kaas. Wain kaana haddii uu yahay ruuxaas, yani wain tayaqana alkhata'a yusalli wahuwa yusalli asagoo tukanaya, istanafa waa cusboonaysiiyaa, istanafa salaad, salaaddii waa cusboonaysiiyaa. Yani wain kaana yusallii istanafa, hadduu yahay ruuxii mid tukanaya oo salaadii ku jira, waa uu cusboonaysiinaya salaadaas. Salaaddii asagoo ku jira hubsaday jiha qaldan inuu tukanayo, waa ka baxaya mar hadduu hubsadaba. Tayaqana alkhata'a niri, falow tayaqanahu fiiha wajaba istinaafuha meeshu laa wey. Wain tagayara ijtihaaduhu, ijtihaadkiisu hadduu isbedelo, ijtihaadu ku tukanayay ijtihaadkii isbedelay, meel kala usoo baxday, waa ijtihaad kale, yaqiin ma jirto. Kafaa waxaa ku filan daalika kaas oo qofkii musaliga ahaa an yacmala inuu ku camal falo bithaani ijtihaadka labaad uu ku camal falo, oo waa wareegaa, salaaddii kama baxo. Walaa yuciidu mana soo celiyo maa sallaa wixii uu tukaday bidaalika ijtihaadkaas uu ku tukaday awalan marka hore uu ku tukado, ragcadihii xataa uu ku tukaday ama salaadihii kale oo meesha uu lahaa. Wain tagayara ijtihaaduhu camila bithaani walaa qadaa xataa low sallaa arbaca rakcaatin liarbaci jihaatin bilijtihaadi falaa qadaa. Ha wuu ku soconaya, ma soo celinayo. Wuxuu yihi arkaanu baabu sifati salaati, salaadii tilmaamaheedii ayuu ka waramayaa. Arkaanuha salaadii arkaanteedii anniyatu niyo wey, bilqalbi qalbiga laga niyeysto, qalbiga lagu niyeysanaya. Faman yandiq qofkii ku hadla bihaa niyadii oo ku dhawaaqa, qofkii ku dhawaaqa niyadii, fa nutquhu dhawaqiisu haadaa kanihi xasanun waa wanaagsan yahay, waa sunno, watalafudu bihaa sunna wey. Tacayiinuhu ruuxii musaliga cayinidiisa alfardu faradka uu cayino, duhur iyo casr iyo maqribi uu cayino, maca alfardiyati, maca niyati alfardiyati, niyadii faradnimadka isagoo niyeysanaya lala qabee, iyo wa qasduhu qasadkiisa alficla ficilka u qasdo binafsi niyati niyada nafteedana uu ula qasdo, yani inuu tukanayo uu u qasdo, duuna idaafatin idaafadii ka sokay ilallahi tacaala loo idaafeeyo, wajaba waa waajibay madkuurkaas oo tacyiinkii iyo niyatulfardiyadii iyo qasdulficilki waa waajibeen. Laakiin alidaafa ila Allahi inaad tiraa lilahi tacaala waajib maaha, waa sunna. Wanaflu sunnadii nafligaasoo dulwaqti waqti u saaxiiba, aw sababin duu sababin sabab u saaxiiba, kadaaka adiga kaasuu la mid yahay kalfardi faradkii la mid yaho, yani waxaa waajiba tacyiin iyo qasdulficl. Saxal adaa-u gudashadii ayaa ansaxda biniyati alqadaai qalla niyadiisay ku ansaxda. Kadaa sidaas alqadaau qallihiina uu ansaxaa biniyati aladaa'i gudasha niyadeeda, oo waa cinda aljahli laa mutacamidan. Qofku asagoo ka jaahila hadduu moodo weli faradkii waqtigiisa inuu jiro oo adda yahay ee uu adda niyeysto uuna baxay, qallo ugu dhacaya, waa ansaxa qallihii marka. Ama bilcagsiyo qallo mooday oo waqtigii inuu baxay, addu yani waqtigiina waa jooga, qallo niyeysto, waa ansaxaysaa. Marka waa cinda aljahli, tacamud markay tahmayo. Wuxuu yihi takbiirat lixraami xirashada takbiirteedii ruknun rukni weye, waa rukni niyadii takbiirta marayna. Famataa qadara markii uu awoodo an yaatiya inuu la yimaado bilafdiha takbiirta lafdigeeda, waayahay ataa waa la yimaadaa, waayahay lafdigeedu la imaana, waayahay ataa wuu la yimaadaa marki uu awoodo inuu la yimaado takbiirta lafdigeeda, lafdigaasuu la imaana. Waayahay ziyaadatun ziyaado, ziyaadadaasoo lam tamnac aan diidin isman magaca Ismigoo yudkaru la sheegaa oo Allahu akbar ah, maa dara, ziyaadahaasi ma dhibin. Wadalika ka qowlika, dhihidaada wey, Allahu ljaliilu akbar, oo jaliiludaas haddii lagu daro dhib ma leh. Waxaa lamid a Allahu lakbar, kuwaasi ziyaadadaasi marba magaci haddaysa diideyn dhib ma leh. Walaa taduru ziyaadatun laa tamnacu lism, isimka Allahu akbar, kallaahu lakbar wakada Allahu ljaliilu akbar fil asax. Laa akbaru akbarullaahu maya, oo inaad dabagedisad ma ansaxayso taas. Calaa qowlin haddaan ku socono qowlka dahara daahiray, oo meesha cala saxiix uu dhahay, laa akbarullaahu cala saxiix uu dhahay. Hadda adharkii kama wada, wuxuu ka wadaa yacni wuu tarjiix, wuu raajixu ka wadaa. Wacaajizun kii caajizay oo ka caajizay Allahu akbar, tarjama waa turjumtaa, luqadii kale uu awoodo oo u yaqaano ayuu ku tarjumanayaa. Waman cajaza tarjama waa kaas. Uma in qadara, hadduu awoodo intaas kabacdi oo uu awoodo inuu barto, falyatacalam, ha barto, waa waajib. Ha walyaqrinannah, hala xiriiriyo, niyatahu, niyadiisii, bihaa takbiirti hala xiriiriyo. Hadaas ha usagtan ka dhigana, maxaa yeelay niyadiina waa soo socotaa, bihaa oo takbiirtana waa soo socotaa. Niyadiisa hala xiriiriyo takbiirta. Wayajibu qarnu niyati bitakbiirati wey meeshaan. Tan horena uma in qadara falyatacalamna waa meeshuu lahaa wayajibu tacalumu in qadara. Kaas waa yahay. Walyaqrinanna, hala xiriiriyo, niyatahu, niyadiisii, bihaa takbiirta hala xiriiriyo. Nacam haa. Wasunatu, sida sunada, nacamtu waa tamaamulbeyt. Wasunatu, sida sunada, an yarfaca ubood, an yarfaca inuu kor yeelo weye, yarfacaa gabayga weye, an yarfaca inuu kor yeelo weye oo kor u qaado yadayhi, labadiisa gacnood, maca ibtidaai takbiirihi, takbiirkiisa bilowgiisa micigiisa inuu kor yeelo weye, xadwa mankibeyhi, labadiisa garab qaabilkoodana uu kor yeelo, ajmaca dhammaan, ajmaca ay jamiica waqti takbiiri, oo inuu bilowga takbiirta markuu bilaabo la kor yeelo ilaa uu soo dhameyno la soo dejiyo, saas weye. Ha ajmac waa saas weye. Ha wayukabiru maca ibtidaai, wuxuu yihi wayukabiru maca ibtidaai lirsaali wayunhihi maca intihaa'ihi, wayusanu intihaahumaa macan uu yihi waa kaas. Walasaxu fi zamani rafci rafcuhu maca ibtidaa'ihi ay takbiiri, wayusanu inhaauhumaa macan. Kaas ajmaca saas ka wadaa. Ruknulqiyaami sharduhu, ruknulqiyaami istaaga ruknigiisu, sharduhu shardigiisu, ruknigaas shardigiisu, an yansiba inuu oogo weeye faqaarahu, lafdhabareedkiisa, lafihiisa dhabarka inuu taago weye, waa qiyaamkii. Fa in yaqif, hadduu istaago, munxadiban xaal yahay kii qalloocanaya oo hore u soo qalloocanaya, yani waa munxaniyan meeshii minhaajka uu ka lahaa, aw maa'ilan xaal yahay kii iilanaya ayuu istaagay, waayahay. Oo munxaniga waa horay inuu jihatu rukuuc u iisho, maa'ilkuna waa yamiin ama yasaar inuu u iisho. Bixaysu meel ayuu iilanayaa laa yusama aan lagu magacaabin biwaaqifin qof taagan, fa abtilanhaa salaadii buri xatman waajib ahaasho, licadami sixati rukuuc, macnaha haddaan rukuucaas uusan dib ka socon salaada dhanaa buraysa. Ha meesha manhaajka u lahaa weeye kaas waxa weeye lam yasixa oo ma ansaxayo qiyaamkaas. Fa abtilanhaa salaadii buri licadami sixati alqiyaami weye, maxaa yeele qiyaamkiya ansixin, ha qiyaamkaas ayaan ansixin. Hadduusan marka sixin qiyaamkii, salaaddu saasay ku buraysaa. Wacaajizun kii caajisay can nasbihi oogidiisa, can ilintisaabi wey, inuu dhabarkiisa taaguba ka caajisaba oo caafimaad ahaan uga caajisa. Thuman thanaa laabmay ka raakicin, wan thanaa laabmay ka raakicin, sida qof rukuucsan oo kale dhabarkiisaaba saas u soo godan. Ha wuxuu yidhi waqafa kadalika, sidaas u istaagaa. Zaada wazaada, wuxuuna kordhiyaa rukuucahu, rukuuciisii ayuu kordhiyaa, inxinaaan qalooc ayuu u sii kordhiyaa oo waa issii qaloociyaa. Meeshuu lahaa weye fain lam yutiq intisaaban wasaara ka raakicin fasaxiixu anahu yaqifu kadalika Wayaziidu inxinaa'ahu lirukuucihi in qadara meeshuu lahaa wey. Waqcada alcaajizu, qofkii caajiza waa fariistaa, kayfa shaa, sida uu doono, sida uu doono u fariistaa mar haddii fadhi ay tahay. Fakrah kaho, fakrah kaho oo karaahiye ka dhig al iqcaa, iqcihii fadhidaan yaraysigii, filqucuudi fadhiga dhexdiisa, oo iqcaha waa laga fiican yahay oo salka inta dhigto lagu hiyo taago waaye. Wa huwa iqcihii juluusuhu waa fadhigiisa calaa warikayhi labadiisa sinood uu ku fadhiisto, iyo wa nasbuhu oogidiisa weeye, maca daaka kaas oo sinihi uu ku fadhiista micigiisa rukbatayhi labadiisa jilib uu kor u taago, kaas waa laga fiican yahay marka. Wa fi rukuuci xaadat iljabhatu maa, markuu saan u fadhiyo waxa weeye wuxuu leeyahay qaab markii uu fadhiyo, haddii uu fadhi ku tukanayo rukuuc muxuu sameynaya? Wuxuu yidhi waxaadat iljabhatu wejidii way qaabishaa fi rukuuci, rukuuca dhexdiisa waxay qaabishaa maa makaan qudaama rukbatayhi labadiisa jilib hortooda ahaaday ayay qaabishaa. Ruknun hada kani ruknun rukni wey lazima laazimay, yani hada ruknu rukuuci alcaajizi can alqiyaami, oo wuxuu leeyahay qofka caajizo istaagga ka caajisay ruknigiisii wey. Waana noo imaan doonaa rukuuca ruknigiisa, waa noo imaan doonaa faahfaahintiisu, laakiin qaabkan waxaa u tukaduu leeyahay qofkii istaagga ka caajisay u rukuuca. Fa in yuxaadi hadduu qaabilo mowdica sujuudi, sujuudda meesheedii hadduu ku qaabilo fii rukuucihi rukuuci, hadduu qaabilo fii rukuucihi rukuuciisa dhexdiisa, ataa wuxuu la yimid bilakmali kii kaamilnimada badnaa, alwafiyi ee dhammayska tirnaayo ayi taame wey ayuu la yimid. Waaya wa caajizun can ilqucuudi sallaa lijanbihi alaymani qul wailaa. Wacaajizun ruuxii caajizay can ilqucuudi fadhiga ka caajizay, qul waxaad tiraahdaa sallaa wuu tukadaa lijanbihi dhinaciisu u tukadaa dhinaca alaymani midig. Oo qofka haddii uu fadhi xataa awoodi waayo dhinacu u seexanaa midigta waa sunna, midigta inuu u seexdo waa sunna, laakiin inuu dhinac u tukadaa qasaba. Wailaa haddii kale mustalqiyan xaal yahay kii qoorqooreysanaya gadicad u jiifa ayuu tukanaya. Marka yacni midigta iyo bidixda iyo wuxuu yiri waa taas ina midigta iyo bidixda kala hormariyo waa sunno, laakiin waana karaahiya bidixda inuu ku bilaabo bilaa cudrin, dhinacan u tukada qasaba. Waxaa ku xiga markaas mustalqi inuu jaaga jaaga u tukado gadicad. Wajaaza waxaa banaan ficlu nafli sunnadii oo la sameeyo mudajican xaaliya kii jiifa inuu sunnada sameeyo ayaa waajib banaan, laakiin waa uu usoo fariisanayaa rukuuca iyo sujuudka. Waqaacidan asagoo fadhiyana wuu sunaysan karaa fi lkulli dhammaan, yani fi kulli afcaali salaati, oo salaada afcaasheeda dhan fadhi wuu ku tukan karaa. Waa ka tagna sunnadiiyaa laga hadlaya. Halkan ruknigii waxaan ka gelaynaa afraad oo faatixadii. Watlu aqri almathaaniya kii la labeeyey, macnaha kuwii asabc almathani kuwii la labeeyey lasoo celcelinaya waa faatixadii. Fa huwa mathaanigaasi ruknun waa rukni, waa faatixadii rukni weeye. Wayajib waxa waajiba tartiibuhaa. Watlu lmathaaniya tii la labeeyey sabcan min almathaniyi aqri, fa huwa mathaanigaas ruknun waa rukni. Wayajib waxa waajiba tartiibuhaa faatixadii in la tartiibiyo maca alwalaa'i, oo yacni in la tartiibiyo sidaas iskugu xigta loo aqriyo maca alwalaa'i xiriir lala qabo, in la xiriiriyana waa waajib oo aan la kala googeyn. Wastuxiba waxaa la sunneeyaa qubaylahaa faatixada horyarowgeeda waxaa la sunneeyaa, oo faatixa intaad aqrin waxaa sunna ah tawajuhun tawajuh fii khufyatin fii khufyatin si qarsoodi oo siriye ah loo tawajuho ducadii adkaartii ducaa iftitaaxi wey, oo wajahtu wajhi iyo wixii kaloo adkaartii soo aroortay mid ka mid ah akhrisid. Kadaa tacawudun waa la mid magangalka oo acuudu la akhriyo likulli ragcatin ragco kastana loo tacawudo, ragco kastana waa uu tacawudayaa. Walulaa aakad watuulaha tan horaa si adag oo acuudu inuu la yimaado ragco kasta. Wadikru dikrigii wadalika dikrigaas ka ta'miini waa aamiin oo kale, Iyo walfatxi furidii wey calaa imaamihi, imaamkiisa oo u furee. Laa taqtacan, ha goyn, bihi dikrigaas ha ku goyn, alwilaa xiriirkii, wilaa alfaatixati. Oo waxa weeye haddii faatixada soo akrinaya imaamku uu faatixadiisa dhameeyo ee aamin uu yidhaahdo faatixadiisa dhexdeeda, ma'muumkii aamin yiri faatixada dhexda uga jira, meeshuu ka sii wadi karaa oo waa kala go'da lama leh. Waxaa la mid a asagoo faatixadii wada ayaa imaamkii ay ka istaagtay, markaasuu u furay oo u sheegay aayaddii, meeshuu ka sii wadanaya. Wayaqtacu waxaa gooya asukuutu, aamuskii waa gooya, in daala hadduu dheeraado, alwilaa xiriirka faatixadu gooya. Cabaar dhan u aamusnaa waa go-aya xiriirka faatixada, waa inaa soo bilowda. Kadaa yasiirun, aamuskii yaraana waa la mid. Goorma yasiirkaasoo nawaa uu la niyeystay bihi yasiirkaa qatcahaa faatixadii la goynteeda uu la niyeystay. Oo safiinuhu waa kii u dhahay oo aamus gaaban oo faatixada inaad ku goyda aad la niyeysatay, faatixada wuu goynayaa. Allaa yaskuta saktatan dawiilatan walaa qasiiratan yaqsidu biha qatca alqiraa'a. Wa jaahilun, ruuxii jaahilka ahaa, faatixatan faatixa ka jaahilka ahaa oo faatixadii aan aqoon ka aqoon, falyati ha la yimaado ciwadaha faatixadii bedelkeeda, bisabci toddoba ha la yimaado oo min aayaatin aayada ah, cala tawaali maca tawaali xiriir lala qabo, yacni min aayaatin mutawaaliyatin, toddoba aayadood xiriirta ha la yimaado. Tawaaliga waa sida xooga badan sunuu noqonaya, laakiin marka hore sidii manhaajku kaluu maray. Xaythu meel ayuu la yimaadaa toddobadaas xiriirta, maya, xaythu yacjizu, xaythu yacjizaan lena, meesha uu ka caajizo oo hadduu ka caajizo can ilmutawaaliyati faraqa waa kala geeyaho, kuwa oo aayaad mufaraqaaduhu la yimaada, aayad kala geysan. Wa qaala waxaa yiri bitafriiqi kala geynta Yaxya, Imaamu Nawawi ayaa yiri mutlaqan xaalu yahay kii la itlaaqay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay aayaad mufaraqaada wuu la imaan karaa mutlaqan, yani xafida mutawaaliyatan am laa, kuwa isla xiriiray ha yaqaano ama yuusa aqoone. Waa meeshu al asaxu almansuusu jawaazu lmutafariqati maca xifdihi mutawaaliyatan. Wacaajizun ruuxuu caajizay canhaa aayadihii ka caajizay mutawaaliya mutafariq waxay noqotaba, ataa wuu la yimaadaa bidikrin adkaar kaloo la yimaadaa. Waayahay, adkaaru ku bedelaya markaas oo la eg. Laakiin wa can jamiicin falyaqif biqadri. Wacaajizun kii caajizay can jamiicin, can jamiici maa dukira, wixii la soo sheegay dhammaan oo qur-aankii iyo adkaartiiuba ka caajizay, falyaqif ha istaago biqadri faatixatin, faatixa intii la eg ha istaago, intii faatixa la eg ha iska istaago uu yiri. Ha waayahay. Walam yajuz ma banaana fil badeli, bedelkii dhexdiisa oo waxa ka bedelka faatixada ee la akrinayo kuma dhexdiisa kuma banaana naqsu xuruufin, xuruuf oo la nusqaamiyo. Xuruuftii bedelka in la nusqaamiyo ma banaana can xuruufi lmubdali, kan laga bedel noqonayo xuruuftiisa laga nusqaamiyo. Walaa yajuusu naqsu xuruufi lbadeli can ilfaatixati, mubdelka waa faatixadii, marka waa inuu intii la eg akriyaa. Wasuna waxaa la suneeya ta'miinun aamiinsi caqiiba alfaatixati, faatixada ciriibteeda la aamiinsado aa suna. Wa suuratun suuradna saalixatun ay sunnatun sunna weeye fi luulayeyni, labada ragco hore dhexdooda suurad lagu suneeyaa, suurada lagu suneeyaa qof kasta miya? Maya. Walaysa lilma'muumi, ma'muumka uma ahaanin suuratun suurad, suurad uma sunno ahan ma'muumka. Goorma? Cadaa siriyatan, salaadii siriga ahayd waxay ka soo hara. Waa haddii aysan salaadu siriye ahayn, hadday siriye tahay suuradda u akrisanaa. Wahaakadaa waxaa lamida oo siriyada lamida, wahaakadaa sidaas ayuu ahaaday oo ay suuradu sunna u tahay in bacuuda hadduu fogaado, haddii uu fog yahay oo uusan maqli karin imaamkana waa uu akhrisanayaa. Waay walaa suurata lilma'muumi bal yastamicu fain bacuda aw kaanat siriyatan qara'a fi lasaxi. Wakaas waayahay, waa ka tagna. Wa fii salaati subxi waduhri tuli diwaalu maa jaaa min almufasali. Suuradaha la akrinayo fiican in la akhriyo sheega. Wuxuu yiri watuliya waa la akriyaa. Waayahay, diwaalu maa kii
Kuwiisa dheerdheeraa la akriyaa. Jaaa yimid oo min almufasali subca mufasalka, subca khamiisaad suuradihiisa dheerdheeraa la akriyaa. Xaggee lagu akriyaa? Fii salaati subxi, salaada subax, iyo waduhri, duhurka. Duhurka iyo subaxa waxaa lagu akri karaa huu yiri subca khamiisaad suuradihiisa dheerdheer. Wayusanu lisubxi waduhri tiwaalu lmufasal uu leeyahy. Ha, oo macnaha waxay yidhaha culama suurat alxujuraat ilaa cam oo kale laga soo gaaro. Waa yahay. Wa fi lcishaai awsaatuhu waalcasri. Wa awsaatuhu, subca mufasal suuradihiisa dhexdhexe ayaa lagu akriyaa fi lcishaai, cishihii, iyo walcasri, casrkii. Waa yahay. Oo suuradaha dhexdhexa casirka iyo cishahana lagu akriyaho, camo ilaa suurat duxaa oo kale. Waa yahay. Kamaa limaqribin qisaaru dhikri, kamaa qisaaru dhikri, sida dikriga kiisa gaagaaban, oo waxa weye dikriga hadda almufasalku ka wadaa, gabaygu u isticmaalaya casri dhikri uu isticmaala, sida dikriga oo suuratu hadda subci mufasalka suuradihiisa gaagaabanba uu ugu ahaaday limaqribin maqribkii ilaa suuratu duxaa ilaa inta hoose oo kale ayuu ku akriyaa maqribka. Saasaa fiican, qasab maaha, qasab maaha, laakiin sida fadliga badan oo leeyahay. Oo wuxuu yihi: walmufasalu awaluhu cinda almusanifi alxujuraat, fatiwaaluhu kaaraxmaan, wa awsaatuhu kashamsi waduxaaha, wa qisaaruhu kalcasri. Hakada saasuu leeyahay siraajkaasaa oranaya. Waa ka tagnay. Wa suna lisubxi jumcatin bisajda wahal ataa huma rukuuc cudda. Wa sunna, waxaa la suneeyaa subxa jumcatin, waxaa loo suneeya, waxaa lagu suneeyaa bisajdati wahal ataa. Yani waxaan dhihi karnaa wasuna waxaa la suneeyaa subxa jumcatin, lisubxi jumcatin, subxi jumcada waxaa loo suneeyaa bisajdati, ay sajdatu, suuratu sajda iyo wahal ataa, hal ataa cala insaan aa lagu suneeyaa. Huma arukuuca cuddah, huma intaa kabacdi cudda tiri alrukuuca rukuuci, cuddahu rukuuci tiri, ruknan rukni ku tiri, rukni ku tiri, waa arkaantii ka mid ihi. Biqadri nayli raaxatayhi, labadiisa calaacalood gaaritaankooda qadarko qadar la egna kula tiri, ama maca qadri nayli raaxatayhi lala qabo, oo qadar labadiisa calaacalood ay gaari karaan markuu rukuuco ay gaaraan xagee? Rukbatayhi, labadiisa jilib ay gaaraan, maca tuma'niinati, xasilooni lala qabo. Aqaluhu hada kani aqaluhu waa rukuuca inta ugu yar, oo waxa weye meeshii minhaajku lahaa waxa weeye aqalu rukuucu inuu yahay wa aqaluhu waa kii oo markaa minhaajka soo marayna lahaa wa aqaluhu an yanxaniya qadra buluuqi raaxatayhi rukbatayhi bituma'niina biqasdihi, maca qasdihi, musaligii qasdidiisa lala qabo arukuuca, rukuuc oo la qasdo, laa khayr, wax kale maya. Waa inuu ujeedkiisu yahay rukuuc ee wax kale haddii uu u foorarsaday oo macnaha uu shay kala doonay ma anfacayso. Walaa yaqsidu bihi gayrahu falow hawaa litilaawatin fajacalahu rukuucan lam yakfi meesha walaha. Wasawaa wuu simaa aldahra dhabarkii naawiya alakmali, sidii kaamilka ahayd mid niyeysan xaalu yahay, oo waxa weeye dhabarka ayuu sinaa asagoo niyeysan inuu sidii rukuuca akmalka ahayd uu sameeyo. Wa cunuqan, qoortiina waa simaa. Wa nasaba, waana oogaa asaaqayni, labadii shanshana waa taaga, maca akhdi rukbatayhi, labadiisa jilib laqabashadooda lala qabo, bilyadayni, labada gacnood oo ku qabto, waa sidii oo ugu kaamilsanaa. Mufariqan xaalu yahay kii kala geynaya asaabican, farihii kala geynaya oo faraha uu kala bixinaya. Lilqiblati, muwajihan xaalu yahay kii jahaynaya asaabicdaasna lilqiblati, qiblada u jahaynayo, ma qalloocinayo. Ha, waa akmalka kaas. Wabtada'a waa uu bilaabaa alhuwiya hoobashadii bitakbiirati, maca takbiirati, takbiir micigeeduu bilaaba, oo markuu hoobanayo takbiirtan oo la bilaaba, maca rafci yadayhi, labadiisa gacnood la koryeelidooda lala qabo, maca rafcihi lala qabo koryeelidiisa yadayhi, labadiisa gacnood,
Uu kor yeelo la qabo, waa uu hobtaa, takbiirna uu ku dhawaaqaa. Takbiirta iyo gacnaha markuu kor yeelayana waa isku mar ka dhiga. Ha, waayahay. Wastuxiba waxaa la suneeyaa an yuthalitha inuu saddex saddexeeyo atasbiixa tasbiixdii oo subxaana rabiya alcadiim ama wabixamdihi ku dare inuu saddex jeer yidhaahdo. Man ruux ayaa loo sunneeyaa inuu saddexeeyo ama imaam noqday. Idan haddaba qofkii imaam noqday inuu saddex jeer tasbiixdii la yimaado ayaa sunna, laakiin asaga ku dari maayo adkaartii dheereed. Wazaada wuu kordhiyaa fadun ruuxii keligiisa munfaridkii waa uu kordhiyaa oo waa uu ku daraa adducaaa, ducadii ayuu ku daraa. Waa badiya ducada, waa badaa, waa badiya ducadu badiyaa. Oo meeshuu lahaa weeye walaa yaziidu limaamu markuu yihi subxaana rabiya alcadiimi halaatha, walaa yaziidu alimaamu wayaziidu almunfaridu allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wabasarii wamukhi wacadmii wacasabii wama staqalat bihi qadamii uu ku daraahu kaas. Walyactadil ha ictidaalo waa ruknigi kale. Walyadma'ina hana xasilo, wahuwa ictidaalkii ruknu rukni weeye. Ruknu rukni ayaa qad jucla laga yeelay oo waa rukni. Dumaninaduna waa rukni haddii oo aan ku soconno qaabki markii lakala tirinayo, haddii kale way ku dhex jirtaa. Wasuna waxaa la suneeyaa rafcuhu musaliga koryeelidiisa alyadayni labadii gacnood uu kor yeelo, dhaakiran xaalu yahay kii alla xusaya oo samica allahu liman xamidah leh, waxaamidan xaalu yahay kii alla ku mahdinaya, filintisaabi oogmidda dhexdeeda kula mahdinayo rabbanaa laka alxamdu ama walaka alxamdu leh, shaakiran xaalu yahay kii ku shukrinaya alle. Oo markuu soo istaago ayuu rabbanaa walaka alxamdu leeyahay. Iyo ducadii kaleo ama maaragtay xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiihi ama mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shayin bacd tii ku soco. Thaaniyata subxi alqunuutu sunna, alqunuutu qunuudkii sunnatun sunna weeye. Thaaniyata subxi salaada subax ragcadeeda labaad ayuu sunno ku yahay, oo ragcada labaad qunuuda. Wa an tusaliya inuu saliyo calaa man ruux korkiisa uu ku saliyana waa sunno, sanna jideeyey hu qunuudkii aakhirahu qunuudka dhammaantiisa uu ku saliyo. Oo nebigii qunuudka jideeyey inuu markuu qunuudka dhammeeyo uu ku saliyana qunuudka dhammaadkiisa ayadana waa sunno. Waaya, waa sunno taasna. Macnaha wasalaatu cala nabiy meeshu dhihi lahaa weye. Uma markaa bacdigeed rafaca wuu kor yeelaa alyadayni labadii gacnoodoo kor yeelaa markuu qunuudayo. Waljahru jahr fiihi qunuudkii lala jahrana shurica waa la jideeyey lilimaami imaamkia loo jideeyey. Waa sunno inuu imaam kor qaado. Yuaminu wa yuaminu waana aaminsadaa alma'muumu ma'muumkii liducaai ducadii aaminsadaa qeybta ducada ah oo allahuma hdinaa fi man hadayta, wixii ducaa oo imaamku ducaduu rabo akri karaa, wixii ducaa waa aaminsadaa. Haye, wayashraku waa la wadaagaa alimaama imaamkiina fi thanaa'i amaantiyu la wadaagaa. Ha, oo markii uu yiraahdo waqina shara ma qadayta, inta ka dambeysa fainaka taqdi walaa yuqdaa calayk wainahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, intaas waa ammaan, adigana waa akrinaysaa, imaamkuna waa akrinaya, aamiin ma lama oranayo intaas. Walwajha laa yamsaxu, walaa yamsaxu ma masaxo alwajha wejigii markuu qunuudka akhriyo gacnihiisa wejiga kuma masaxo. Waaya, uma markaa bacdigeed liyaqnutan ha qunuudo hayru samiicin kii maqlaya hayrkiis lilqunuuti qunuudkii maqlaya hayrkiis ha qunuudo oo fa yusana waa la suneeya. Oo waxa weeye qofkii qunuudka aan maqlayn inuu qunuudo a sunno ah, kii maqlayn ma qunuudaya, imaamku raacaya. Wayushracu waa la jideeya alqunuutu qunuudkii fi lfaraa'idi salaadihi faradyaalka dhexdooda lagu jideeya, jamiicaha faraa'idyaalkii oo dhan dhexdooda lagu jideeyaa. Linaazilin amar soo degay oo muslimiinta ku degay dartiisa loo jideeyaa, waayo kaasoo mucaaridin ay caaridin soo kordhay oo daari ah. Musiibo iyo dhibaato dhacday darteed ayaa muslimiinta hadday ku dhacdo abaar, colaad, fatahaado, waxay musiibooyin hadday dhacaan waaweyn waa la qunuudayaa. Waruknu fi sujuudi adnaa hay'atihi yubaashiru lmasjida bacdu jabhatih. Waruknu tiirkii oo fi sujuudi sujuudka dhexdiisa ahaaday Adnaa hay-atihi waayahay sujuudka qaabkiisa inta ugu yar weeye. Waayahay, ama adnaa hay-atihi waxaan idha rugnu rugnigii oo fi sujuudi sujuudka dhexdiisa ahaaday. Adnaa hay-atihi sujuudka qaabkiisa kan ugu yar oo mubtada labaadaan ka dhigno, yubaashiru inuu la baashiro weeye bacdu jabhatihi musalligii wejidiisa qeyb ka mid a, jabhadiisa qeyb ka mid a inay la baashirto weye almasjida makaano sujuudka, meesha uu ku sujuuda inay la baashirto wey oo wejigaas jabhadaas u saaro. Waman ruuxii sajada sujuuday calaa mutasilin mid la xiriira bihi isaga la xiriira ku sujuuday, shay la xiriiru ku sujuuday, walxaal lam yuxarak mutasilkaas aan la dhaqdhaqaajinayn biintiqaalihi musalliga ama mankii guurguuridiisana aan lala dhaqaajinayn, waa shay la xiriira laakiin waa shay weyn oo aan dhaqdhaqaaqayn xataa hadduu dhaqdhaqaaqo, faqad jaaza waa banaanaaday ha ficluhu ficilkiisa markaas banaanaaday oo salaadiisu waa ansaxaysaa, fatasicu salaatuhu wey waa ka tagna. Wayaxyaa awjaban wadca alyadayni, wayaxyaa Imaamu Nawawi awjaban wuxuu waajibiyey oo waajibiyey wadca alyadayni labadii gacnoodoo la dhigo, walqadamayni labadii cagoodoo la dhigo, iyo thuma wadca rukbatayni labadii jilib dhulka in la dhigo ayuu waajibiyey. Oo waxa weeye Imaamu Raafici waa ti uu yiri in oo uu dhigo waajib maahan, laakiin Imaam Nawawi wuxuu yiri waa waajib. Oo Raafici wuxuu yiri walaa yajibu wadcu yadayhi wa rukbatayhi wa qadamayhi fi ladhar. Imaam Shaafici wuxuu yiri qultu aladharu wujubuhu, madkuurkaas o dhan inuu waajib yahay wey. Ha wayadmainu waa uu xasila ruuxi, wayanaalu waana gaaraa masjidahu meesha uu ku sujuudayo waxaa gaara thiqalu ra'sin madaxi culayskiisa ayaa gaara. Sujuudda wuu ku xasilaa kow, waxaana la rabaa haddana madaxiisa culayskiisu inuu gaaro meesha lagu sujuudayo. Walyakun ha ahaado qad qasada mid u qasday hu sujuudkii, sujuudkana ha u qasdo, sujuudkana ha u qasdo. Wa awjib waajibi atankiisa ay tankiisa jasadi lmusalli, qofka tukanaya jirkiisa oo la rogo oo macnaa la foorariyo, oo waxa weeye waa meeshii irtifaacu asaafilihi calaa acaaliihi ahayd, oo yacni in garbuhuna hoos maraan iyo madaxu baridiina ay kor marto, tankiisaa waajiba. Uma markaa bacdigeed alakmalu sida kaamilnimada badan takbiiruhu ruuxiyo takbiirsada weeye, musalligoo takbiirsada weeye, Allahu akbar yiraah, ay lihuwiyin hoobashadiina uu u takbiirsado, hoobashada uu sujuudda u hoobanayo inuu takbiirsado, huwigaasoo yaxsulu soo xasilaya. Warukbatayni walyadayni wadaca wa wadaca waana dejiyaa, arukbatayni labadii jilibuu dhulka dhigaa, walyadayni labadii gacnoodna waa dhigaa, uma alyadayni macnaha sida fiican oo madhabkeena. Wa jabhatahu wa anfahu falyadaca, wa walyadac ha dhigo ama falyadac ha dhigo jabhatahu wejidiisa iyo wa anfahu sankiisana, oo sidii kaamilka ahayd waa qaabka u kala hormarina u fadhiisanayo saas wey, inuu jilbaha dhigto haddana gacnaha dhigto, kabacdina uu wejigii dhigo. Wejiga marka macaa sanka inuu ku daro, sanka waa sunno. Meesha uu lahay wa akmaluhu yukabiru lihuwiyihi bilaa rafcin wayadacu rukbatayhi huma yadayhi huma jabhatahu wa anfahu waaye uu lahaa wey, waa kaas saasaa sunno ah oo fadil badan. Wathalaatha waa saddex saddexee atasbiix tasbiixdii subxaana rabiya alaclaadii saddex jeer yidhaah. Uma markaa bacdeed almunfaridu ruuxi keligiisa ahaa yaziidu waa kordhiya fii ducaa'ihi ducihiisu kordhiya. Ducadii waa badiya, ducada sujuudda ku dadaala, gaar ahaan tii soo sidii soo aroorto allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarah tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Ku ducaystaa. Walyajtahid hana ku dadaalo fi ducaai, oo macnaha aqrabu maa yakunu alcabdu fiihi min rabbih, aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbih, aqrabu maa yakunu alcabdu fiihi min rabbih wahuwa saajid faakthiruu fiihi ducaa. Waa yahay waltaku ha ahaato adigu waltaku ahow
Waadican mid dejinaya ahow, inaad dejinaysid ahow, yadayka labadaada gacnood, xadwa mankibayka labadaada garab qaabilkooda aad dejinaysid. Macnaha gacnaha markaad kor yeel, markaa gacnaha dhulka dhigtid oo sujuudda, waxaa la rabaa meesha calacalaha dhulka ay ka yaalaan inay garbahagaas ku aadan tahay waxaa la rabaa. Wanshur fide al asaabica farihi, wadmum dum al asaabica farihi, taas ka dhexaysa. Ha, faraha waa inay fidsan yihiin oo inay laabman yihiin lama rabo, maqbuudo tahay. Haddana inay madmuumato isu dumantaha la rabo, inaad kala bixbixisid lama rabo. Wafariqan kala gee rugbatayka labadaada jilib, warfacan koryeel badnaka calooshaadana can fakhidayka labadaada cajar ama labadaada bowdo ka koryeel, oo calooshaadu yaysa bowdooyinka ku dhegin. Warfacanna koryeelo koryeel can jambayka labadaada dhinacna waxaa ka kor yeeshaa mirfaqayka labadaada xusul, oo labada xusulna ha ku dhejin feerahaaga. Marka intaasba inaad kala fogeysid wey gabadhii. Uma markaa bacdigeeda alunthaa gabadhii tii dhadig tadumu way duntaa haadaa madkuurkan dhan waa isu duntaa, oo waxa weeye jilbaheedii isu duntaa, caloosha iyo bowdada, caloosha iyo bowdyaha isku dhejisataa, xusulka iyo dhinacyana isku dhejisaa. Wakadaka adiga kaas ayuu la mid ahaaday alkhuntha labeebshihi, labeebshihina waa la mid. Huma aljuluusu bayna sajdatayhi ruknun qasiirun yadma'inu fiihi. Wuxuu yihi uma markaa bacdigeed aljuluusu fadhigii bayna sajdatayhi, musalligii labadiisa sujuudood dhexdooda uu fadhiisto, ruknun waa rukni, oo juluus bayna sajdatayna ruknigu ku yiri, ruknigaasoo qasiirun gaaban, ruknigaasoo yadma'inu uu ku xasilayo fiihi rukniga dhexdiisa. Duma'niinaduna waa waajib, waana rukni qasiira. Walictidaalu ictidaalkiina hakadaa sidaas u ahaado, asna waa rukni qasiir hule oo lagu xasilayo. Halkaas ku soo celi, rukni qasiira waay. Labada waa ruknaani qasiiraani tabtulu salaatu bitatwiilihimaa. Walakmalu sida kaamilnimada badan oo juluus bayna sajdatayna u kaamilnimada badan takbiiruhu ruuxu musaliga inuu takbiirsada wey, allahu akbar uu yidhaahdo, muftarishan xaal kii isgoglanaya. Wayursilu waana sii daaya asaabican farihiina waa sii daaya, oo markuu soo fariisto gacnihiisa waa u fidiyaa. Waltaqrabanna yadaahu labadiisa gacnood waa inay u dhowaadaan, oo ha u dhowaadaan labadiisa gacnood min rugbatayhi labadiisa jilib ha u dhowaadaan, meesha uu dhigayo yani meel jilbihiisa u dhowaan ha noqdeen. Daaciyan xaal yahay kii baryaya mawlaahu boqorkiisa baryaya, oo ilaahay tuugaya, oo marka uu juluus bayna sajdatayn uu u fadhiyo uu ducaysanaya, adkaartii akrinaya, rabbi kfir li warxamni wajburni warfacni warzuqni wahdini wacaafini wacfu cani. Yani adkaarahaasi waa alla bari, ilahay baryaa u leeyahay. Ha, waa yahay. Marka daaciyan xaal kii baryaya mawlaahu allahiisa boqorka ah. Uma markaa bacdigeed usjudan sujuuda sujuud thaaniyatan mar labaad, kal ulaa ka sajdati lulaa sida sujuuddii hore kale sujuud. Wasuna waxaa la suneeyaa an yajlisa inuu fadhiisto man ruux qad sallaa tukaday, qofkii tukaday inuu oo tukanaya, qofka tukanaya inuu fadhiistaa sunna ah, khafiifatan jalsatan fadhi khafiifatan fudud, fadhi fudud inuu tukado, jalsatul istiraaxa weye. Min bacdi kulli sajdatin sujuud kasta bacdigeed inuu fadhiisto ayaa sunno ah, jalsadaas sajdadaasoo thaaniyatin labaad bacdigeed, sajdadaasoo yaquumu ruuxii uu ka istaagayo bacda canhaa sajdada uu ka istaagayo bacdahu sujuudka ka bacdi. Ha, waxa weeye fadhi kasta mathalan ba haddii uu wuxuu yiri uu sujuudo, sujuudda koowaad uu sujuuday, tii labaad uu sujuuday, sujuuddaas ka bacdi markuu soo fadhiisto haddii uu rabo inuu istaago oo ay tahay mathalan ragcadii koowaad iyo tii saddexaad oo kale, waxaa sunno ah fadhi la yidhaahdo jalsatul istiraaxa. Waa xadiid ayaa kusoo aroortay sida sheekheenan sameeyo oo kaleetay Bukhaari kusoo noqnoqonaya lafdigaas. Wuxuu yihi walmashhuuru sanu jalsatin khafiifatin bacda sajdati athaaniyati fi kuli ragcatin yaquumu canha, ragca kastoo ka istaagaya. Waxaa ku baxday ragcadii uusan ka istaagaynoo ragcadii labaad ataxiyaadka hore ku jiray iyo ragcadii saddexaad ee ataxiyaadka dambe ku jiray, ragcadii afraad ataxiyaadka dambe ku jiray, afareydii ama salaadihii aduu ragcada labaa oo u dambaysa jalsatul istiraaxa ma leh, ragcada horoo ataxiyaadka koobaad ku jirana jalsatul istiraaxa ma leh.
Waa ka tagnay. Wuxuu yidhi in caqiiba in caqaba dheh, in caqaba tasliimu litashahudi waliqucuudihi fa ruknayn icdudii. Wuxuu yidhi in caqaba tasliimu, salaamkii hadduu la cirbiyo, litashahudi ataxiyaadkii iyo waliqucuudihi ataxiyaadka fadhigiisii, haddii salaam la cirbinayo, fa ruknayn icdudii, facdu tiri, ruknayni laba rukni ku tiri. Wuxuu leeyahay ataxiyaadka iyo fadhigiisa salaamtu daba taalo waa laba rugni. Ataxiyaadkaasina waa rugni, fadhigiisaasna waa rugni. Laakiin ataxiyaadkii aan salaami daba oolin, asagii fadhigiisa waa sunna. Oo waa kan wuxuu yidhi wail awlaa maya mase maya, oo in lam yacqib tasliimun litashahudi walqucuud waliqucuudihi, haddii salaami aysan ku xigin, fa sunnataani, waa sunno labadaba, oo waa tashahudkii hore iyo fadhigiisa. Fi lawalati sunna iftiraaqun, cafwan. Wuxuu yidhi sunna waxaa la sunneeyaa iftiraashun dheh, sunna iftiraashun, sunna waxaa la sunneeyaa iftiraashun isgoglasho, fi lawalati fi ljalsati aluulaa, fadhida hore waxaa la sunneeyaa oo atixiyaadka hore, fi ljalsati aluulaa, yani ay fi juluusi tashahud alawala laga wadaa. Fadhiga atixiyaadka hore waxaa la suneeyaa iftiraash, inuu isgoglado. Thuma fi lakhiirati, jalsada dambe oo atixiyaadka dambena waxaa la sunneeyaa tawarukun, sindhuldhigasho. Oo atixiyaadka hore fadhiga u fadhisid iftiraasha la suneeya inaad isgoglatid. Atixiyaadka dambe fadhiga u fadhisidna waxaa la suneeyaa tawarug, sintaa dhulka dhiganaysa. Wayadacu waa uu saaraa alyusraa gacantii bidix calaa rukbatayhi, labadiisa jilib korkooduu saaraa, calaa rukbatihi dhe, jilibkiisa korkiisu gacanta bidix saartaa. Walyanshur hana fidiyo al anaamila farxibnoodyadii, yani farihiisana ha fidiyo, faraha ha fidsado markuu jilibka bidix dul saaro. Wadama waa uu dumay Yaxya Imaamu Nawawi, waa uu dumayoo meesha uu leeyahay faraha ha fidiyo, meeshaas yani farafidiskaas waxaa ku jiray minhaajka wayadacu fiihima yusraahu calaa طarafi rukbatihi manshuurata alasaabici bilaa damin. Farafidinta khilaaf kama jiro, laakiin bilaa damina Imaam Raafici ku daro, yani in oo farihii aan la isku dumayn, ay fidsan yihiin lana kala bixinayo. Lakiin Imaam Nawawi wuxuu yiri qultu al asaxu addamu, oo markaasuu leeyahy sheikhu wadama waa uu isku dumay Yaxya Imaam Naxwi, oo Imaam Naxwi Yaxya Imaam Nawawi dheh. Imaam Nawawi wuxuu jawaabay in faraha la isku dumo inay sunno tahay. Ha ilay wuxuu yihi qaabidan xaalihi ruuxi kii qibdoonaya yumnaahu asaabica yumnaahu, midigtiisa faraheeda laabaya, qaabidan xaalihi kii laabaya yumnaahu asaabica yumnaahu, midigtiisa faraheeda laabaya, ila latii fartii ma ahana, waa musabixadii, tushiiru ishaaraysa ila Allah, ila Allah tan ishaaraysa maahan, inta kale lagu laabaya oo musabixadu fidinaya. Oo meeshuu lahaa wayaqbidu min yumnaahu alkhinsara walbinsara wakada alwusطى fi ladhari wayursilu lmusabixata wayarfacuha cinda qowlihi ila Allah, meeshuu lahaa wey minhaajku. Waduma waa la dumay alibhaama, ama waduma dun anta adiga wey, waduma dun waa yahay alibhaama suulkii dun ilayhaa ila alatii tushiiru ila Allah, yani ilayha musabixadi u dun, oo suulka iyo iyada waa la isku dumaya, la isku laabaya. Ka cadadi 50, sidii daman oo ka dami cadadi 50, sida 50 tiradeedii oo kale, khamsiinkaasoo min bacdi halaathatin, saddex bacdigeed ahaatay, cadadkaasoo caqada uu guntay, oo sida 53 tiradeeda loo gunto loo laaboo kale u laabuu leeyahay, suulka iyo farta iskugu laab. Ha, waa marka faraha farta taagaysa sida a faraha u gunudid uu sheega, waa kaas.
Wa fi tashahudi alakhiiri furidat salaatuhu cala nabiyi cala annabiy wanudibat. Wuxuu yidhi wa furidad waa la waajib yeelay salaatuhu ruuxii musaligaha salintiisa cala nabiyi nabiga uu ku saliyo sala allahu calayhi wasalama fi tashahudi ataxiyaadka dhexdiisa uu kula saliyo ayaa la waajib yeelay ataxiyaadkii alakhiiri dambeeyey. Oo annaga madhabkeena shaaficiyada saliga nabigu waa waajib in oo ataxiyaadka dambe lagula yimaado, arkaanu salaadu ka mid yahi, waa rukni min arkaani salaa ah. Waayahay, wanudibad waa la suneeyey fii awalin fi tashahudin awal, ataxiyaadka horena waa lagu suneeyey saliga nabiga. Ha, marka saliga nabiga ataxiyaadka dambe waa waajib in lala yimaado, waa rukni, laakiin ataxiyaadka hore waa sunno in lala yimaado oo sujuudu sahwiga la iska raba haddii laga tago. Huma kadaka alaalu man sallaa calayhim fi lakhiiri fayusan. Huma markaa bacdiyeed kadaaka sidaasoo kale ayaa al aalu aalkii man ay yihiin sallaa ruuxa musaliga uu ku salinayo calayhim korkooda uu ku salinayo fi lakhiiri fi tashahudi alakhiiri ataxiyaadka dambe dhexdiisana uu kula salinayo oo fa yusanu waa la sunneeyaa daalika arrinkaas oo saligaas aalka nabiga lagu saliyo waa la sunneeyaa oo ataxiyaadka dambe in lagula saliyo waa sunno, haddii laga tagana ay yacni sujuudu sahwi sunno noqonayso, maxaa yeelay bacdi min abcaadi salaad uu ka mid yahay.
Waniyat lkhuruuji minha laa tajib wa kilmatu salaami ruknun qad xusiib uu yiri. Wuxuu yidhi waniyat lkhuruuji bixidii niyadeedii minhaa salaadii laga baxo laa tajibu ma waajibayso, oo inaad niyeysatid waxaa leedahay niyat lkhuruuj ma waajibayso, salaaddii inaad ka baxdo inaad niyeysatid waajib maaha. Wa kilmatu salaami salaamtii kelimadeedii ruknun rukni weeye, waa tiir ruknigaasoo qad xusiba la xisaabay, waa salaamtii weeye. Waayahay, aqalu maa shay kan ugu yaroo yujzi'uhu salaamka gudayahay assalaamu calaykum weeye, oo hal mar la yihahdo intaasa ugu yar. Wa qowluhu salaamun calaykum uu yidhaahdo, inuu tanwiin saaro uu salaamun calaykum yidhaahdo salaadii, yujzi'uhu waa gudayaa, salaamkii wuu ka gudayaa xalal asaxi, waa imaamu Raafici agtiisa sidii ku asaxay ahayd. Wa qaala Yaxya wuxuu yihi Imaamu Nawawi laa maya, laa yujzi'uhu ma gudayo, oo waxa weeye salaamun calaykum ma gudayo uu leeyahay Imaam Nawawi. Ha, cala nasi naskii haddii aan ku soconno, naskaasoo itadaxa caddaaday, itadaxa qad itadaxa xaaliyo kii caddaada naskaasi oo meeshuu lahaa minhaajka cala nasi almansuusi, ha, naskii la caddeeyey ama lasoo guuriyey haddii aan ku soconno ma gudaa yiri. Wa akmaluhu salaamka sida ugu kaamilsani waxay ahayd wuxuu ahaa assalaamu calaykum waraxmat ullah oo laba jeer la yiraahdo, yacni maratayni la yiraahdo. Naawiyan xaalu yahay kii niyeysanaya salaamkaas la niyeysanaya assalaama salaam malaa'ikan malaa'ig la salaamo iyo wathaqalayni labadii la cusleeyey la salaamo jinnigii insigii. Waayahay, can ilyamiini oo midigta xaggeeda ka ahaada dadkii midigta ka xigay iyo wacan yasaarin ubood bidixda kuwii ka xigaba, oo wixii salaam wuxuu salaamayaa wixii midig ka xiga iyo wixii bidig ka xiga. Naawiyan assalaama calaa man yamiinihi calaa man can yamiinihi wa yasaarihi min malaa'ikatin wa insin wa jin uu lahaa malaa'ikan ay waayahay ay cala almalaa'ikati wathaqalayni. Daaciyan xaal yahay kii ku ducaynaya oo ku biraxmati naxariis ku ducaynaya, oo waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi leh, ha, waxa weeye waraxmatullaahi daas weye. Waayahay, uma markaa bacdigeed yanwi wuu niyeystaa alimaamu imaamkii waa niyeystaa daakan salaamkan ayuu niyeystaa calaa man dad korkiisu la niyeystaa ama dad korkood la salaamo, mankaasoo ama ay amahum uu u imaam noqday, dadkii uu u imaamka ahaa inuu salaamu niyeystaa. Wayanwi limaamu assalaama cala almuqtadiina meeshuu lahaa weye. Wahum calayhi radda, wahum dadkiina yanwuuna way niyeystaan arradda u jawaabid caleyhi imaamka loo jawaabo salaamta laga radiyo.
Ayuu niyeystaa. Uma markaa bacdigeed ratib tartiibi arkaanahaa salaadii arkaanteedii tartiibi. Fadaaka tartiibkaasi ruknun waa rukni, waa tiir, ruknigaasoo wajaba waajibay. Waa tartiib larkaan kamaa dakarnaa, sidii lasoo dhihi jiray. Wa taariku tartiibi, tartiibka ruuxii qofkii ka tegay, saahiyan xaalu yahay kii halmaansan ka tegay, famaa bacda aladii kii wixii ka dambeeyey turika laga tegay laqun laaqi weeye, waa waxba kama jiraan. Iclamaa, iclam ogow wey. Meeshii minhaajka uu lahaa weye, fain tarakahu camdan bian sajada qabla rukuucihi batalat salaatuhu. Ulakac hadduu uga tago oo waa u sujuuday intuusan rukuucin, salaadiisaa jabtay. Wa in sahaa famaa bacda almatruuki laqwun. Laakiin haddii sahwi uga tegay oo rukuucda uu ka tagay oo sujuud aaday, wixii uu ka tegay wax allaala wixii uu ka dambeeyey, rugni uu ka tegay wax allaala wixii ka dambeeyna waa laaqi, waxba kama jiraan wey. Fa in tadakara hadduu xusiisto aladii kii qad nasiya uu halmaamay qabla buluuqi mithlihi, asagoo kale intuusan gaarin ka hor hadduu xusiisto, falyati hala yimaado, falyatiyaa meesha uu leey gabayga weye, falyati hala yimaado bihi waayahay bilmansiyi wixii uu halmaamay, kii la hilmaamay hala yimaado bihi, bimaa nasiya wixii uu halmaamay hala yimaado oo ha ku soo laabto, ha u soo laabto. Wa ilaa haddii kale, haddii uusan mathalkiisa, macnaha haddii uu mathalkiisa gaaray, tamat waa ay dhammaystirantaa lahu musalliga, waa ay u dhammaystirantaa ragcatu ragcadiisii bihi bilmithli mathalkii ayay ugu dhammaystirantaa. Oo haddii uu ruknigu ka tagay oo kala gaaro, kaas ayay ugu dhamaystirmaysaa. Kasoo qaad rukuucu ka teg, sujuudu iska aaday, waa socday, intuusan rukuuc kala gaarin uu xusiistay inuu rukuuc kasoo tegay, waa usoo laabanaa. Laakiin haddii rukuucii kale uu gaaray, ragcadiisaani waa aruurisoo rukuucii hore intay ka horeysay iyo rukuucan dambe ayaa la isku kabaya, ragca laga soo saaraya. Wamaa bacda almatruuki laqwun, rukuucii horeu ka tegay wax alaala waxa ka dambeeyu sameeyana waa laaqi. Markaasuu ku yiri wailaa tamat ragcatuhu, waa ay u dhamaystiranta lahu isaga bihi, fatamat fa bihi tamat, fatamat ragcatuhu lahu bihi bilmithli ugu dhamaystirantaa. Falyatadaarak ficlahu, falyatadaarak ha soo haleeshado ficlahu ficilkiisi, yani lilbaaqi libaaqi salaat uu maaragtay sameeyo, oo meesha watadaaraka albaaqi uu lahaa intii hartana ha soo haleeshado. Oo wixii aan niri waa markii rugnigaas lagu kabo, mathalkaas markii lagu kabo intii hore, wixii ka dambeeya o dhanna wuu la imaanaya, waa ilaa ka kacay noqdeyna. Wa mutayaqinun litarki sajdati fi aakhiri salaati min akhiirati sajadahaa. Wa mutayaqinun ruuxii hubsaday litarki sajdatin sujuud laga tegideeda hubsaday fii aakhiri salaati, salaadii dhammaadkeedii ayuu ku hubsaday. Salaaddii dhammaadkeeda markuu joogo ayuu wuxuu hubsaday sujuud inuu kasoo tegay, sajdadaasoo min akhiiratin, min ragcatin, ragco xaggeeda ka ahaatay, ragcadaasoo aakhiratin ay akhiiratin dambaysa, sujuud ragcada u dambayda ah inuu ka tegay ayuu hubsaday. Sajadahaa sujuuddaas waa sujuudaha, maadaama ragcada u dambaysa ay ahayd sujuuduu la yimaada. Walyucid ha soo celiyo tashahuda, ataxiyaadkiina soo celiyo, oo hadduu ataxiyaday ataxiyaadkiina soo celiyo. Aw sajdatin sujuud inuu ka tagu hubsaday oo min gayrihaa ragcadii dambe keyrkeed ka ahaatay, ragcadii akhiirada, min hayriha, min hayri alakhiirati, akhiiradii maaha, ragco kale inay ta sujuudan ka timid uu hubsaday. Faqad hadaa wuxuu ahaaday yulzamu in lagu waajibinayo birakcatin, ragcaa lagu waajibinaya ruuxaas. Falow tayaqana fi aakhiri salaatihi tarka sajdatin min alakhiirati sajadaha wa acaada tashahudahu aw min gayriha lazimahu ragcatun meeshuu lahaa wey.
Marka haddii oo sujuuddu ragco kale ay ahayd, ragco dhamaystirana hadda laga rabaa. Huma man yaqum, uma markaa bacdigeed man yaqum qofkii istaaga fii ragcatin ragca dhexdeed istaaga, ragcadaasoo thaaniyatin labaad, walxaal qad calima, waqad calima xaalo ogaaday fawaata sajdatin sujuud tegideeda ama tarka sajdatin sujuud laga tegideeda uu ogaaday. Fain kaana haddii uu yahay qacada inuu fariistay min bacdi sajdatin sujuudii ka bacdi uu fariistay, sajdadaasoo ataa uu la yimid bihaa sajdada, sajada hadda waa sujuudaa. Meeshan waxa weeye ruux ayaa ragco labaad uu istaagay, ragcuu dhameeyey, waa istaagay. Markuu istaagay oo wuxuu xusiistay sujuud inuu kasoo tegay oo ragcadan hadda uu ka istaagay ah waay. Masalan wuu sujuuday, markii uu sujuudana meeshuu sujuud labaad kala imaa lahaa waa iska soo kaca. Arrinkaas markuu ogaanayo, haddii uu soo fariistay oo masalanba jalsatul istiraaxo kale waxbu u fariistay, oo macnaha markuu sujuudi kasoo toosay koobaad wax yaruu jalsatul istiraaxo, fadhigii raaxada loo bixiyey, uu u fariistay, kabacdi u istaagay, hadda wuu sujuudaya bis, wuu laabanaya, wuu sujuudaya. Maxaa yeelay muraadku fasligu ahaa waana la hel laba sujuudoo lakala fasliyo. Laakiin haddii uusan fariisan sujuuddii koowaad markuu ka toosayba hore uu kasoo istaagay, hadda sujuuda laga rabaa. Taasuu noo sheegay. Marka wuxuu yidhi uma man yaqum qofkii istaaga fii ragcatin ragca dhexdeed, ragcado thaaniyatin labaad, walxaal qad calima uu ogaaday fawaata sajdatin sujuud laga tegideedu ogaaday. Fain kaana hadduu yahay qacadda mid fariistay min bacdi sajdatin sujuud bacdigeed fariistay, sajdadaasoo ataa uu la yimid biha sajdada uu bacdigeedu fariistay, sajada hadda waa sujuuda. Nacam, haa, warkaas waa run. Wa ilaa haddii kale ee uusan sujuudin ee fariisan oo markuu sujuuddii hore ka kacay ee kasoo toosay horu kasoo istaagay, biljuluusi yu'maru waa la faraa, biljuluusi fadhiyaa la faraa. Hadda marka koobaad waa maca tuma'niinati, weliba meeshuu manhaajku lahaa waa fariistaa, wuu fariistaa waana ku xasilaa. Huma sujuudu sujuudkii ay kabacdi, uma markaa bacdi asujuudu sujuudkiina laa yunkaru lama inkirayo bacdahu juluuskaas ka bacdi. Yani yasjud wey, waa sujuudaa hadda, waa qasab wey, tan lama inkirayo, waa fiican yahy macnaheedu maaha, waa sujuuda wey saas. Wain calima fi qiyaami thaaniyatin tarka sajdatin fain kaana jalasa bacda sajdatihi sajad. Qiila in jalasa biniyati istiraaxati lam yakfihi, daciif wey manhajka tuulaha. Wailaa falyajlis mutma'inan huma yasjud. Waa ka tagna. Wacaalimun aakhira daati arbaci tarkan lisajdatayni ay min mawdici. Wacaalimun ruux ku cilmi lahaa, wacaalimun ruux ogaaday aakhira daati arbacin afar mid u saaxiiba dhammaadkeeda ogaaday, yacni aakhira salaatin salaad dhammaadkeedu ogaaday, salaadoo daati arbacin ay rubaaciyatin rubaaciye ah, salaad oo afar ragco laheed, arbac rakcaad haa, salaad rubaaciya dhammaadkeedu wuxuu ogaaday tarkanka tegid ayuu ogaaday lisajdatayni laba sujuudood laga tago, aw halaatinna waa la mid eh, ay min mowdicin meel ayuu oga tagay, mowdicaasoo yajhaluhu mowdica uu ka jaahilyahay, meel uu ka jaahil yahay. Wuxuu ogaaday inuu saddex laba sujuud kasoo tagay ama saddex sujuud inuu kasoo taguu ogaaday, meesha uu oga tagayna ma garanayo. Fa ragcatayni awjiban, fa awjiban waajibi ragcatayni laba ragca ku waajibi, laba ragca hadduu tukanayo markaas marba haddii laba sujuud iyo saddex sujuud ay tahay wax maqan uusana ogeyn meesha uga tagay, laba ragca laga rabaa, laba ragcuu la imaanaya. Wain calima fi akhiiri rubaaciyatin tarka sajdatayni aw halaatin jahila mawdicaha wajaba rakcataan. Sababtu maxay tahay? Lixtimaali annahu taraka sajdatayni min aluulaa wa sajdatin min athaaniya wa sajdatan min athaaniyati wa sajdatan min araabicati. Cafwan, meel kale aade.
Wuxuu yidhi liannahu rubama kaana almatruuku sajdatan min aluulaa jubirat bisajdatin min athaaniyati wa sajdatin min athaalithati jubirat bisajdatin min alraabicati, wahakada fi tarki halaath. Wakaas waa kaas, saasuu yidhi. Marka haddii uu ka tago laba sujuudood ama saddex sujuudood, meesha uga tagana uusan garanayn, hadda laba ragcuu la imaanayaa. Aw arbacin bisajdatin falyulzaman wa ragcatayni, aw arbacin aw tarkan liarbacin liarbaci sajadaatin. Wuxuu ogaaday inuu afar sujuudood ka tegey ayuu hadda ogaaday. Ha, afar sujuudood inuu ka tegey ayuu ogaaday. Falyulzaman ha lagu waajibiyo ruuxaas, falyulzaman ha lagu waajibiyo bisajdatin sujuud ha lagu waajibiyo iyo wa ragcatayni laba ragco, sujuud iyo laba ragcuu la imaanaya. Waa meesha minhaajku lahaa aw arbacin fasajdatun huma rakcataan. Ha, maxaa yeeley lixtimaali annahu taraka sajdatayni min aluulaa wa sajdatan min athaaniyati wa sajdatan min alraabicati, fatakmulu luulaa bisajdatayni min athaaniyati wathaalithati wayalguu baaqihima, waraabicatu naaqisatu sajdatin. Kaas aw likhamsin kamalat aw falisittin fahalaathun wajabat. Wuxuu yidhi aw tarkan tegid ayuu ogaaday, wa caalimun aakhira daati arbacin tarkan lisajdatayni, waxna la socdan. Aw tarkan tagitaan ayuu ogaaday likhamsin shan laga tegay, shan sujuudooda laga tegay, khamsadoo kamalad kaamil noqotay. Aw falisittin aw fa tarkan ayuu ogaaday tegid lisittin lix sujuudood laga tegay. Ha, lix sujuudood inuu ka tegay ayuu ogaaday. Fa halaathun saddex oo ragcooyina ayaa min arakacaati ayaa wajabat waajibtuu yiri. Ha, jucilatna nusqooyinka qayba qoruu yiri saddex ragcuu tukanayaa. Aw khamsin aw sittin fa halaathun mushuu lahaa wey. Waa nin salaadii dhameedba ninkaas wax uga dhaceen, waxbaa waxaa koleyto wejigiisa inay wax ku dhagaan ama duma'niino oo meeshuu manhaajku lahaa. Wayutasawaru dalika yani bitarki tuma'niinatin aw sujuudin calaa mutaxarikin bixarakatihi. Yani waxyaalahan waxay ku dhici karaan ama xasiloonidiiu ka tago ama maaragtay wax oo la dhaqdhaqaaqayu ku sujuuday, waxyaalahaas oo kale oo wejiga wax uga aadan yihiin, saasay ku dhici karaan. Waa nin salaaddii o dhan ba ka kala tegtegay. Wallahu aclam wa axkam.